Arrintan waxaa noola yimi Cabdilaahi Kongo annagoo Burco joogna. Major Cismaan Subriye ayaa soo galay oo qaylinaya, "Khaladaa dhacay, khaladaa dhacay, war khalad baa dhacay." Haye, markaa anigoo khaladka dhacay waa maxay oo weydiinaya yaa Caynaashe soo galay.
Waay, imisaad ahaydeen markaa?
Waxaanu ahayn sideed.
Inta soo noqotay?
Inta soo noqotay.
Waay, sideed iyay kala ahaayeen?
Aniga, Xasan Faaraxa.
Xasan Faarax Mataana.
Haa, Cawil Xaaji Cali Ducaale.
Oo wasiir Cawil ahaa.
Haa, ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Siciid Bidixle, ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Khaawi, Siciid Cali Giir, Lugooyo Maxamed Cabdiraxmaan, Faysal Xaaji Jaamac iyo Daa'uud Cali Yaxye. Sideeddaasaanu ahay. Dabeetana Xasankeed bastooladiisii buu ii soo bixiyuu yidhi, "Haddii caawa ay dhaafto itoogo, caawa ka dambayn maysee."
Muxuu uga jeeday markaa?
Wuxuu ka jeeday caawan samaynay.
Waay, markaa miyaanu markii Salaad Gabayro wasiirkii gaashaandhigga aad ula hadashay sidaa, miyaanay keenaynin in lagu ganaaxo, in lagu ruqsayn karo, in lagu xidhi karo, in anshaxmarin lagu samayn karo? Waxyaabahaasoo dhami miyaanay ila sharciga ciidankuna xoog buu kala dambeeyey, ciidan xoogana wuu ahaa?
Waa jirtay, laakiin waxaa mushkiladu ka tahay wax dembiyo aan galay ma jirin. Alaabtii aan labisan lahaa ayaan ka qaadanayay meesha oo xaq u leeyahay. Marka istoorka ka bax xaqi ugumuu lahay. Wuxuu noo sheegay saddexdooda laba xidig leh inay Hargeysa, Burco iyo Boorama qabanayaan. Laascaanood iyo Ceerigaabo dan kama lihi buuri.
Haddaba bal waxaanu isku dayeynaa in aanu waraysigan gaarka ah aanu ka dhigno Xasan Faarax Mataan oo ka mid ahaa saraakiishii inqilaabkii 1961 ka dhacay Soomaaliya. Inqilaabkaasi ayaa waxa uu ahaa mid fashilmay, waxaanu ahaa kii ugu horreeyey ee markii ay xornimada qaadatay dowladdii Soomaaliya markaasi kadib dhacaa. Waxaanay ahayd markii ay isku biireen Somaliland iyo koonfurta oo noqonaya waqooyi iyo koonfur oo ay noqdeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddaba inqilaabkaasi maadaama uu kii ugu horreeyey ahaa, waxaa iga xusuusina daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaanba inaan waraysyadii hore ay bixiyeen Cawil Cali Ducaale oo ahaa wasiirkii hore maaliyadda Somaliland, islamarkaasina ahaa sarkaal ka tirsan ciidankaasi, uu waraysi dheer aanu ka qaadnay oo qaybo kala duwan leh oo uu eedeymo iyo taariikh kala duwan kaga sheekeeyey waraysigaasi. Sidoo kalena Cabdilaahi Kongo oo isaguna ahaa saraakiishii wakhtigaasi ka mid ahaa inqilaabka, islamarkaasina ka sarreeyey saraakiisha yaryar ee ka soo qalinjabisay dalka Ingiriiska ee sideedda ka koobnaa, in uu isaguna waraysi gaarah nagu siiyey magaalada Shaariqa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada waraysi ayaannu idinka xusuusin doonaa qaybo ka mid a sida ay ahaayeen iyo qaababkii waraysiyadaasi ay u dhaceen. Balse Xasan Faarax Mataan oo isaguna ahaa jenaraal markii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya ay sii dhacaysay 1960gii oo sarreeyo guuto ahaa, ayaa bal waxa aan weydiinayaa in uu wax kooban uu inooga sheego taariikhdiisa iyo darajooyinka halka uu ku soo gaadhay jenaraal iyo halka uu ka soo bilaabay intaanan u gelin dhacdooyinka inqilaabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii xidiglayaasha ahaa ee ka soo noqday Ingiriiska bishii Disembar 60kii oo Hargeysa ka soo degey. Sideed nin baanu ahayn. Sideeddayadii waxaana laga soo qaaday airportka, waxaana la keenay naadiga saraakiisha ee Hargeysa. Qol baana lagu shiriyey. Ninka iyaba waxaa la siiyey qolkii uu seexan lahaa. Waxaana looga warramay oo ay nooga warrameen saddex nin oo laba xidiglayaalah, Xasan Keyd, Cabdulaahi Kongo iyo Maxamed Awr, wadciga jira markaasi ee ciidankaas waqooyiga deganaa oo Ingiriiskii weli xukumayey uu wadciga uu ku sugnaa ayay nooga sheekeeyeen. Habeenkii waanu seexannay. Subixii xarunta markaanu tagnay waana la kala bedelay. Aniga waxaa la ii bedelay Cadaadli oona weligay arag. Waxaan ugu tegey Cabdullaahi Yuusuf oo kabtana Soomaaliya oo koonfur ka yimi, nin mijir ah oo Ingiriisa, laba xidigle iyo xidigle, laba xidigle iyo xidigle, gaariga aan ku imi ayay ku noqdeen oo Hargeysa ku soo aadeen. Anigu waxaan ku hadhay Cadaadle. Cadaadle markaan muddo joognay 3 bilooda, waxaa naloo bedelay Burco. Burco ayaa kambanigiyagii naloo bedelay, aniga, Cabdullaahi Yuusuf iyo gaalkii. Markaa Burco waa nalaga sii bedelay, Sheekh baa naloo bedelay oo la dhisayey meesha militarigu degayo oo noqonaysay meesha tababarka ciidanka lagu sameeyo. Sheekh. Aniga waxaa la iigu magacaabay tababarkaasi inaan madax ka noqdo. Cabdullaahi Yuusufkii gaalkiina wuu tegey markaanu Burco tagnay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu iska tegey Burco. Mar mar buu ii iman jiray oo dhismaha sida loo wado ayuu soo eegi jiray. Wixii dhibaato ah ama tala ah ama su'aala ee aan qabana aan weydiin jiray, maadaama dee uu iga khibrad badnaa igana derajo weynaa. Markii dhismihii la dhameeyey, waxaa la iigu magacaabay taliyaha tababarka, maxaa dhahaa, ciidanka ee Shiikh. Waxaa la soo qoray dad cusub, halkaasaa, maxaa dhahaa, aan ka noqday madax. Laakiin waxaan ku xidhnaa Burco. Burco ayaan ku xidhnay.
Ayaad ku Oo Shiikh maadaamood maamuleysay xarunta, laakiin Burco lagaa maamulay.
Burco laiga maamulay.
Burcana Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa
Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa joogay.
Waay.
Markaa
Waay, haddaba halkeeba iska qabatay markaad adigu 1960kii bishii Disembar ka timid dalka Ingiriiska, Cabdullaahi Yuusuf Axmedna aad isla waktigaasi ugu tagtay Cadaado?
Ha, Cadaadli.
Cadaadli baan ujeedaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ka mid ahaa koonfur buu ka yimid oo wuxuu ahaa qeybtii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay gumaysan jireen ee koonfurtu ah, waqooyina Ingiriiska waa ka yahay. Markaa ma waxaad iskugu timaadeen isku darkii markii 1960 July la isku darsaday ayaa ciidamadii la kala bedbedelay ahayd? Sideed isku soo gaadheen Cabdullahi Yuusuf Axmed?
Cabdullaahi Yuusuf iyo shan ninoo, lix ninoo uu ku jiro oo saraakiila baa koonfur laga keenay. Waxaa ka mid ahaa Caynaanshe, waxaa ka mid ahaa Cismaan Sabriye, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ka mid ahaa Maxamed Baarqab, nin la odhan jiray Maxamed Nuur, waxaa ka mid ahaa Maxamed Raajis, waxaa ka mid ahaa Nuur Cadow.
Lixdaasaa laydinka.
Lixdaas nin baanu ugu nimi annagu markaanu Ingiriiska ka nimi. Lixdaas oo jooga waqooyi ayaanu ugu nimi.
Waaye, marka hore eed Ingiriiska tagteen idinka yaa idin diray?
Ingiriiskii baana diray.
Oo halka idinka diray Hargeysa?
Hal kalena laga diray.
Waay, derajada aada la soo noqoteen iyo muddadaad Ingiriiska ku maqnaydeen inteeba?
Xidiglayaal baanu la soo noqonnay.
Waay, imisaad ahaydeen markaa?
Waxaanu ahayn sideed.
Inta soo noqotay?
Inta soo noqotay.
Waay, sideed iyay kala ahaayeen?
Aniga, Xasan Faaraxa.
Xasan Faarax Mataana.
Haa, Cawil Xaaji Cali Ducaale.
Oo wasiir Cawil ahaa.
Haa, ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Siciid Bidixle, ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Khaawi, Siciid Cali Giir, Lugooyo Maxamed Cabdiraxmaan, Faysal Xaaji Jaamac iyo Daa'uud Cali Yaxye. Sideeddaasaanu ahay.
Sideeddii naasaa Ingiriiska ka soo wada noqotay?
Sideeddaasaan Ingiriiska marka soo wada noqon.
Waay, markaad ku soo noqotay waddanka, waxaad u timaadeen markii hore iyada oo Soomaali mid kastaaba dhinaceeda ku xidhan yahay, haddana iyadoo laysku darsaday oo la noqday dowladdii Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur isku biireen baad isku soo noqotay.
Haa.
Cabdulaahi Yuusuf Axmedna shaqadii ugu horreysay aad isku soo noqotaad la bilowday?
Waxaan la bilaabay shaqadaas Cadaadli.
Cadaadli baad la bilowday.
Haa.
Waay, derajada xidigle maadaamaad ku soo noqotay, halkee baad ciidanka ka gaadhay? Sidayse kugu kordhaysay derajadu?
Waxaa nidaamkii Ingiriisku nagu qoray markii laysku darsaday baa la bedelay. Marka waxaa laba xidigle aan noqday 64-tii.
Ayaad laba xidig la noqotay?
Haa.
Waaya.
65-tiina waxaan noqday kabtan.
Waay, halkaad ka kala shaqaynaysay labadaa meelo, labadaa goob?
64-tii waxaan ka shaqaynayey dagaalkii, maxaan idhaahaa, Amxaarada iyo Soomaalida.
Ha, 1964.
1964 halka ayaan halkan ka qayb gal. Waxaan joogay storeska taakulaynta.
Ayaad joogtay?
Ha, logisticadaan joogay.
Waay, goobuhuna halkay kala haayeen aad qaybta aad joogtay?
Waxaa ciidamadu ay kala deganaayeen Burco, Cadaadley, meesha la yidhaaho Hargeysa, Boorame. Laakiin dagaalkii markuu bilaabmay baa meelo cusub la kala geegey. Oo Dabagoryaalaa ka mid ahayd, ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Togwajaalaa ka mid ahaa, meelihii, ma garanaysaa, ciidanka la kala geegeeyey.
Waay, in marka adigu qaybta taakulayntaad ahayd?
Qaybta taakulayntaan ahaa ilaa, maxaan idhaahaa, dagaalkii dhammaanayey.
Ilaa dagaalku dhammaanayay. Mise sana ee lagu qiyaasay inta aad ahayd?
Dagaal waxaan ahaa 64, 65 bilowgeed.
Ayaad ahayd. Waay, in markay intaasi dhammaatay kadib darajadaadu sidee u kordhay? Goobeed ka kala shaqaysay?
Waxaan ka shaqeeyey Hargeysa, batalyan halkan oo Birjeex la yidhaaho ayaan xukumi jiray.
Birjeex?
Haa, Samatar baanu ahaa gacan yare, Samatar baa xukumi jiray.
Samatar baad gacanyaro u ahayd?
Haa, Samataraan ku-xigeen u ahaa, kabtan baan ahaa.
Maxamed Cali Samatar?
Maxamed Cali Samatar.
Ayaad ku-xigeen u ahayd?
Ayaan ku-xigeen u ahaa.
Oo Birjeex xukuma?
Birjeex xukuma. Markii dambena waan ka bedelay, waan ka tirsaday.
Ma isagaad ka tirsatay?
Ahey.
Markaa darajadaad kaga tirsatay maxay ahayd?
Kabtan.
Kabtan.
Ah.
Marka Birjeex muddo intee leg baad maamuleysay?
Waxaan maamulayey ilaa 65-kii, ilaa 66-kii. Ayaan bilowgiisii, afartii bilooda ugu horreeyey ayaan maamulayay.
Birjeex?
Birjeex.
Waay.
Dabeetana Ruushka la ii diray.
Ruushka?
Oo.
Waay.
Logisticada inaan soo barto.
Logisticada?
Ah.
Waay.
71-dii baan ka soo noqday.
71-dii?
Ah.
Markaa muddo 5 sano, 6 sanaad ku maqnayd?
5 sano.
Ayaad ku maqnayd.
Ah, Xamar baa la ii bedelay.
Waay, Ruushka intaanad ka soo noqon, Ruushka saraakiishii aad wada tagteen taariikhaan maxaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa afar nin baanu ahay kaayagii jaamacaddayadii. Afar nin baanu ahay, aniga iyo nin Doon Yaale la odhan jiray oo gruubka Cali Samatariyo ahaa, laba laba xidigle, Allahu naxariista, mid waa dhintay, Doon Yaalana waa dhintay. Laba laba xidigle oo midna Xasan Maxamuud Rooble la odhan jiray oo Uganda ku dhintay, midna Maxamed Axmed Caalin la odhan jiray oo Ingiriiska inuu jooga iigu dambeysay. Afartaasaanu ahay.
Oo laydin wada diray Ruushka?
Haa.
Marka mooda saraakiilun baad baranayseen mise wax kale?
Saraakiil baanu ahayn, waxaanu baranaynay taakulayn.
Taakulaynta ciidamada.
Taakulaynta ciidanka Ayaanu baranay afartayada.
ayaad baranayseen. Waay, 1971 markaad soo noqotay yaa ku soo raacay kula yimid gudaha Soomaaliya?
Afartayadiiba waa.
Afartiiniba waa timid.
Haa.
Waay, halkeed markaa ka shaqo bilowday?
Shaqo ma bilaabina aniga, saddexdii kale shaqaa loo dhiibay. Aniga 11 bilood ayaan dabaysha qoray.
11 bilood baanad shaqo helin?
Haa.
Dabaysha qoraya, yacni bilaa camal ahaa?
Bilaa camalaha.
Waaya.
Waxaanu xoogaa Baagamuunda waxaa la odhan jiray buulka.
Baagamuundaad odhan jirteen? Buulka.
Haa.
Waaye.
Markaa Salaad Gabeyre nin la yidhaaho ayaa wasiir ahaa.
Waaye.
Wasiirkaasi intaan Ruushka joognay buu noo yimi. Markuu noo yimi wuu nala wada hadlay ardadii iyo saraakiil wixii joogay iyo kulli. Kacaankii buu nooga warramay meesha qabsaday. Wasiirka gaashaandhiguu ahaa. Markuu dhammaystay hadalkiisii iyo wixiisii, Saddexdii nin ee ila dhiganayey ayuu u yeedhay, aniga uu iiga tegey. Saddexdii markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi mooji laba kami mid ka midaba haddana la hadhay. Kii madaxda noo ahaa Doon Yaale ayuu la hadhay. War muxuuna yidhi? Waa ii sheegi waaya, waxbana ma odhan ba yidhaha, wixii unbuu ka sheekeynay. Marka ma sheekeynaynine, wuxuu idinku reebay ii sheega, waa ii sheegi waaye. Markaa saddexdoodu isku reer bay ahaayeen.
Isku deegaan.
Isku deegaan bay ahaayeen, anigaa ka gooni ah.
Waay.
Markaa adigu waxba kugu daalina, wixii waanu ogaanay.
Waay, muxuu noqday markaa?
Ninkii uu la hadhay ayaanu ka ogaanay inaan laga dhigaynin militariga, laga bedelaynin, loo dhiibayo dhaqaalaha guud ee militariga, maadaama isagu uu noogu garaadaweynaa Doon Yaalo wey.
Waay.
Aniga waxaa laygu qoray hoggaanka gaadiidka iyo gaadhiyada gaashaaman. Subaxii aniga oo dharkii iyo calaamadihii ka qaadanaya istoorka ayuu iigu soo galay Gabayre. Markaasuu wuxuu igu
Salaad Gabayre oo wasiirkii gaashaandhiggaa kuugu soo galay.
Gaashaandhigga ahaa. Markaasuu igu yidhi, adiga maxaad iigu iman weydee, ma aabbaha baan dili? Markaasaa idhi, wallaahi anigu fasax baan qaatay 15 cashoo Hargeysaan aadi oo xaaskii baan doontay, maadaama Samatar igu yidhi waxaad ka shaqaynaysaa Muqdisho, Samataroo taliyaha ciidanka. Marka wuxuu igu yidhi, mase og tahay inaanu kuu dhiibnay hoggaanka gaadiidka iyo gaadhiyada gaashaaman? Marka waxaan ku idhi, oo adigu wasiir baa tahay ee askari xun beddelkiisa maxaa kuugu jira? Arrintii baana ma garanaysaa caloosha igaga jirtay, arrintii uu saddexda nin iga kaxaystay.
Uu kaala faqay.
Haa. Markaasuu af Ruush wuxuu igu yidhi, ma sidaasaa? Вот так посмотрим, arki doone. Ma sidaasaa? Arki doone. Markaasaan arki doone. Markaa wuxuu yidhi, ka bax istoorka. Waxaa nala siin jiray 600 oo shilin sanadkii oonu dhar iyo dee dareyska militariga ku gadanno ayaa nala siin jiray. Marka kuwii baan islahaa aad ku qaadatid wixii dee calaamadihii iyo wixii. Markaasuu yidhi, ka bax istoorka. Waa lii qorayey. Marka ka bax istoorka buu igu yidhi. Alaabtana qaadanayaaba waar soo ka bax baan ku idhi. Istoorka adigu ma lihidee, alaabtana qaadanayaa baan. Afruush buu wuxuu igu yidhi, ma sidaasaad garatay oo amarkaygii waa diiday? Is arki doonay, is arki doonay baa. Wuu iga tegey. Markuu iga tegey alaabtaydii baan qaatay. Subaxii baan soo kalahay xeradii Afisyoone imi. Nin labadii sarkaale kale ma aha kiin madaxda noo ahaa, labadii sarkaale kale ee iga derajada yaraa nin ka mida ayaa subaxii igu soo aan la kulmay. Wuxuu igu yidhi, uguuriyo idheh, mabruuk idheh.
Marka Aroortii markii aad soo kalahday?
Awguuriyo idheh buu yidhi. Markaan soo kala is aragnay, haye, maxaa xala lagu ma lagu dalacsiiyey? War maya, hoggaankii aad diiday baa lai dhiibay buu yidhi, hoggaankii gaadiidka iyo gaariyada gaashaama. Waxaa joogay Fadhi Kusalaan.
Fadhi Kusalaan.
Oo u baxaya Ruushka.
Fadhi Kusalaan, Fadhi Kusalaan oo darajadiisuna ahayd?
Kabtan buu ahaa markaa.
Idinkuna Fadhi Kusalaan maxaa isku ahaydeen?
Isku family baan nahay.
Waaya.
Kabtan buu ahaa. Aniga xaggee leegeeyey baan ku idhi ninkii.
Waaya.
Inta Salaad Gabayre joogo dabayshaad qoraysaa buu igu yidhi.
Waaya.
11 bilood baan dabaysha qoray oon waxba lay dhiibin, hadba meeshii control loogu baahdo lay diraa.
Way, markaa miyaanu markii Salaad Gabayro wasiirkii gaashaandhigga aad ula hadashay sidaa, miyaanay keenaynin in lagu ganaaxo, in lagu ruqsayn karo, in lagu xidhi karo, in anshax marin lagu samayn karo? Waxyaabahaasoo dhami miyaanay ila sharciga ciidankuna xoog buu kala dambeeyey, ciidan xoogana wuu ahaa?
Waa jirtay, laakiin waxaa mushkiladu ka tahay wax dembiyo aan galay ma jirine, alaabtii aan labisan lahaa ayaan ka qaadanayay meeshaan xaq u leeyahay. Marka istoorka ka bax Xaqi uguma lahayn, waayo haddaan istoorka ka baxo dee waxaan soo labisanayaa waa maxay? Wuu ganaaxi karayey, wuu eerihi karayey, wuxuu doonaaba igu samayn karayey, laakiin inuu yidhaaho istoorkii ka bax dee xaq uma lahayn, waayo istoorku wuxuu ka dhexeeyaa, maxaa dhahaa, ciidanka.
Aqoontaada ciidanka marka loo eego, markaad sidaasoo kale aada ugu afceliso wasiirkaaga gaashaandhigga, eed maaragtay diidda amar diidda samayso.
Wasiirka gaashaandhigu markuu istoorka imanayo maxaa keenaya? Wasiirka gaashaandhigu wuxuu shaqo ku leeyahay inuu guudka ka maamulo wasaaradda, laakiin inuu hoos u soo daadego, istoorka yimaado oo kabahaan ka qaadanayo istoorka uu fiirsado oo ii diido, dee xaquma laha.
Waay, marka ad waa lagu bedelayo, shaqadii baa lagaa wareejiyey.
Shaqadii balaygama wareejinine, 11 bilood baan, maxaa dabaysha qoray. Gabayaro markii laga bedelay wasaaraddii ayaa waxaa la ii bedelay gaadiidka iyo gaadhiyada gaashaaman.
Halkii markii hore.
Halkii hore hoggaankii Ayaa laigu celiyey.
ayaa lagugu celiyey. Waay.
Wax yar baan joogay, haddana waxaa la iiga bedelay saadka guud.
Saadka guud.
Ha.
Waay.
Saadka guud waxaan joogay ilaa 76-dii.
Waay, 76-kii.
Ha, 76-dii waxaa laiga bedelay militariga.
76-dii baa lagaa bedelay militariga.
Ha, da'dii wareejintaana la yidhi waa gaadheenoo civil baa naloo bedelay.
Da'dii wareejinta.
Ha, da'da wareejintu waxay tahay ma naqaano, gacaankuun baa la yimi markaa.
Marka ma da ahaan, ma tirada da'da aad jirtayba mise waa tirada darajaday noqonaysa?
Laba xidigle yar baa nagu jiray gurubka iyagaas.
Laba xidigle.
Laba xidigle nagu jiray yar.
Oo yar.
Marka nin la nacayuun ayuu ahaa ninka loo bedelayey meesha. Aniga xoogaa waxaanu isdhaafnay abaanduulihii ciidanka oo meel aan ii qalmin ayuu ii bedelay. Markaasaan ku idhi, war dee nidaamku sidaa qori maayo. Wuxuu ahaa SRC duu ku jira, Cabdalla Faadil baa la odhan jiray, Carab buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, annagaa waxaanu doono samayna.
Cabdalla Faadil.
Ah.
Marka Carab buu ahaa.
Carab buu ahaa, Yamaniya. Cabdalla Faadil baa la odhan jiray. Cabdalla.
Marka Cabdalla muxuu haystay?
Wuxuu ahaa baanduulaha.
Abaanduulaha wakaaladda.
Baanduulaha wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Taliye ciidanka. Samatar baa taliye ahaa, wasiirna ahaa Gabayre markii dee laga takhalusay ahaa. Kanina wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa. Markaa Samatar oo Hargeysa ku soo maqan ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan kuu bedelay hoggaan nin gaashaanle i xukumo oo aanu gaashaanlaha dhaafaynin. Anigu markaa gaashaanle saraan ahaa.
Markaa uu ku bedelayo.
Ha, markaasaan idhi, war dee ninka sidaasaa jirtee maxaa?
Gaashaanle sare.
Ayaan ahaa, ha.
Waktigaa.
Waktigaa, haa. Markaasaan idhi, waa sidee? Markaasuu yiri, annagaa waxaanu doono samaynayna, annagaa waxaanu doono samaynayna. Xoogaa aflagaada ana wuu iigu daray. Dad berrito tegi weydo meeshii hooyadaa aroosan ku tusayaa buu igu yidhi. Maadaama aanu isnaqaano, aanu Gaalkacyo 62-kii ka wada shaqayn jirnay.
1962.
Haa, Gaalkacyaanu ka wada shaqayn jirnay.
Markaad Cabdullaahi Yuusuf u tagtay miya?
Maya, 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 halkaas waa 61-kii.
Waay.
60-kii baa Cabdullaahi Yuusuf u tegey.
60-kii baad u tagtay.
Haa, marka de markuu hooyaday gaadhay ayaa il buu la'aa isagu Carabku.
Waay.
Hooyadaadiisha xumayd was baan ku yidhi.
Waay.
Markaasuu xafiiska iga ba, xafiiska Soomaali baa le, waay maadaa le, de anaa kaaga baxaya buu yidhi. Marta ka baxa baan idhi, awalba gardaraad ku joogtay. Liis odayga loo geeyey oo wax matarayaasha iyo kakacaandiidka iyo liiskaas oo dhan ayaa gadaal laygaga daray.
Markii aad amar diidadaa samaysay.
Amar diidada sameeyey.
Tallaabo maanu kaa qaadin markii aad caytantay marka?
Wuxuu iga qaadi karaa, isaguba hooyadii buu gaadhay, miyuu iga abiyey si roon yahay? Igama abiyey si roona.
Xaq wuxuu u leeyahay wuxuu doonay inuu igu sameeyo, laakiin inuusan sharaftayda iyo, maxaa idhahta, hooyadii midna gaadhin ayuu xaq u leeyahay. Marka markuu ka hadlo, dee anagu waan ka hadlaya, ila Ilaahay af bii siiyey. Caydiid baa laygeeyey. Caydiid gaashaanla dhexuu ahaa, anigu gaashaanla saraan ahaa, ku-xigeen baa layga dhigay. Labadaydaba derashadii waa nalaga qaaday.
Adig iyo Caydiid?
Aniga Caydiidba. Wixii la wareejiyey oo dhan derajadii waa nalaga qaaday. Dhowr iyo 20 korneyl baa nalaga wareejiyey, boliis iyo military iyo cid walba.
Dhowr iyo 20 korneyl ayaa laga wareejiyey?
Haa. Haa.
Marka Caydiid aduma adaa ka darajo sareeyey markuu gaashaanlaha dhexaadna gaashaanla sare adahay?
Haa.
Haddana isagaa maamulaya wakaaladda dawooyinka.
Wuu iiga horreeyey. Markii jeelka laga soo daayey ayaa loo dhiibay.
Waaya.
Marka dagaalkii 77-kii baa bilaabmay. Markuu bilaabmay, odaygii baa loo sheegay oo la yidhi alaab baanu ka gadanay Bakistan oo Bakistan nagu khiyaamaysay, bustayaal, maxaa dhaha, dhar, wax caynkaasa.
Waxaa loo sheegay Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barraa loo sheegay.
Waaya.
Inankii joogi jiray saadka mee buu yidhi. Masaa la yidhi wakaaladaasuu joogaa, soo celiya buu yidhi. Markaa saraakiishii wixii la soo celiyey, nin walba derajadu sitay tii ku xigtay baa la siiyey, aniga layma siinin.
Waaya, marka waxaad ka wadaa anigoo gaashaanla sare ah ayaa lai soo celiyey markii darajadiina naga qaaday.
Haa. Gaashaanle saraa laigu soo celiyey, gaashaanle sare ayaa laigu soo celiyey.
Waaya, oo ah darajadii aad meesha kaga baxday marka hore.
tii aan meesha Kaga baxay markii hore.
Dadkii kale ee markaa kula joogayna waa loo kordhiyo.
Dadkii kale ee la soo celiyey, Caydiid baa ka mid ahaa. Caydiid ayaa ka mid ahaa gaashaan sare la siiyey.
Isagoo gaashaanla dhexaa markaa aad ugu tagtay. Markaa isku darajaad noqoteen.
Isku darajaan noqonay. Cabdullaahi Yuusuf baa ka mid ahaa, rag badan baa jiray. Marka aniga markii la soo celiyey, waxaa la ii diray Bakistan. Alaabtii laga gatay Bakistan ayaa la ii diray oo la yidhi sababta ay u xumaatay soo raadi.
Imisadii baa Bakistan lagu diray markaa?
Waxaa la ii diray 77 bishii 78, February 78.
February 78 ayaa lagu diray.
Ayaa la ii diray.
Adigoo soo baadi goobaya alaabtii militarigu gatay iyo sidaa.
Sharikadii la soo xisaabtamaya.
Waaya.
Markaa alaabtii wixii ay soo direena xumaayad baan qaatay. Waxaan tegey Bakistan, safaaraddan u tegey. Safaaradda waraaq la iigu qoray oo la yidhi ninkaasaanu soo dirnay, waxa iyo waxaa ka shaqaynaya. Markaa madaxweynihii Ziyaa-ul Xaq la odhan jiray ayaan yidhi ii ballamiya. Oday baa joogay, Aadan Isaaq Axmed Iidle Gasle Kadifaar la yidhaaho, safiirka ahaa.
Maxaa la odhanayey?
Aadan Isaaq.
Aadan Isaaq.
Axmed.
Axmed.
Iidle.
Iidle.
Gasle Kidifaar.
Gasle Kidifaar.
Haa, reer Boorama ahaa, nin Jibriil Yoonisa buu ahaa, nin reer Xamed buu ahaa. Ninkaasaa ii ballamiyey. Alaabtii xumayda ee googo'nayda ay naga iibiyeen ayaan tusay.
Waxaad tustay madaxweynihii?
Madaxweynihii. Madaxweyne aad buu uga xumaaday.
Marka waa kumuha madaxweynahaad la kulantay waktigaas?
Siyaa-ul Xaq.
Saa-ul Xaq.
Ha, marka waanaan u sheego, waxaan idhi alaabta tan waxaanu isnidhi Bakistan baa muslinaha ka gata, Hindiyaa haysa iyadoo kaloo fiican, idina waxaasaa naga gadeen. Marka ninkii naga gaday ayuu yidhi hala xidho, wixiisiina hala freeze gareeyo, accountskiisi iyo wixii uu lahaa hala freeze gareeyo ilaa la xisaabtamayo. Waanu la xisaabtanay, laba lawyer baanu qabsanay safaaradda anigoo ka socda. Markaa
Dacwad baa bilaabantay.
Dacwad baa bilaabantay. Waxaa naloo soo celiyey lacagta naga maqnayd waxay ahayd 1,480,000.
1,480,000 oo dollar.
Oo dollar bay ahayd.
Waaya.
Dhowr iyo 80 bay ahayd, hadda ma xusuusto.
Waaya.
Marka waxaa naloo soo celiyey lacag ilaa 600 ku dhow dhow.
600,000 oo dollar.
Haa.
Ayaa laydiin soo celiyey.
Ayaa naloo la yidhi waa leedihiin.
Markaa ma dacwaddii baa furantay mise ka hor sidee qaabkay u soo noqotay?
Waxay u soo noqotay looyaraanu qabsanay.
Waay, looyarad markaa miyay ahayn, ma Soomaali bay ahaayeen mise Bakistan?
Bakistaaniyiin bay ahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ka socda ayaanu qabsanay.
Wasaaradda gaashaandhigga Bakistan ka socda?
Haa, maadaama meesha military qabsaday ka socda bay ahayd. Waxaa markii intaana la yidhi intaasaa laydin soo celinaya, waxaan u sheegay dowladdeennii Soomaalidii. Nooga soo qaad bay yidhaah.
Marka yaad u sheegtay markaa?
Waxaan u sheegay Samatar ninka la yidhaaho oo dee toosii xukumayey. Odaygu wuxuu noogu yimi February oo dagaalkii socdo ayuu noogu yimi Bakistan.
Maxamed Siyaad Barre idinku yimi?
Haa. Markaa hubkii iyo wixii uu doonayey ayuu Siyaa-ul Xaq ku yidhi, yaa ku eegaya alaabtan? Korneelkan baa ii eegaya buu yidhi. Military attaché haa buu yidhi. Waryaa iminka ku qoray buu yidhi. Waxaa la socday Burburuq iyo ninka la yidhaaho Cumar Xaaji Masalle iyo ninka jenaraal ahaa isna dhintay oo gruubka iyagii ahaayo, Maxamed Sheekh Cusmaan, Maxamed Sheekh la odhan jiray oo xidhiirka dabadda noo qaabilsanaa. Qoladii la yidhi qora may qorin.
Marka commercial attaché baa adiga?
Ma aan ahayn, military attaché baa uu odaygu igu magacaabay.
Military attaché.
Ha, laakiin lama qorin, dowladdii waxba looma gudbinin.
Waay, madaxweynahana yidhi hala qoro.
Ha.
Marka idinku madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre sidee baad ula kulantay adu, maadaama madaxweynuhu dee uu dowladdu yimid ee ciidankii u yimid?
Wasaaraddiisii ma joogo.
Wasaaraddiisii baad joogtay.
Safaaraddiisii baan joogay.
Safaaraddii baad joogtay.
Ha, war adigu maxaad ka qabanaysaa meesha uu ku odhanay? Dee waa laygu soo lugooyey baa yidhi. Saasaanu samayno. Markaa lacagtii intii waxaa la yidhah nala soo celiyey, safaaraddii baa lagu soo shubay lacagtii oo loo soo shubay. Anigu dee ila account iyo account iyo waxba kuma lihi. Markaa Bakistan waxaan joogay ilaa 82-dii. Service passport baan haystay. Hadba wixii loo baahdo ayaa laysoo weydiin jiray. Lix sharikadood markay ugu yar yihiin alaabta ay hayaan baan u diri jiray Xamar iyo sampleska.
Lix shirkadood?
Ha, ugu yaraan.
Oo alaabta ciidamada iibiya.
Ha, si ay u kala doortaan. Lixdaas sharikadood markan maaragtay u diro proforma invoicekooda iyo sampleska ayay soo kala dooran jireen, waayo conditionska waa ku wada qoran meesha. Markaa tii ay iyagu doonaan bay soo qaadan jireen. Marmar tan recommend gareeyaabay igu raaci jireen, marmar waa diidi jireenoo rag cusub bay soo disan jireen, guddi arrintii la qabanqaabisa oo la eegta. Markaa guddiga marka lasoo diro, guddigaasi qofkay sharikadday doortaan copy bay safaaradda siin jireen, fax bay u diri jireen wasaaraddii gaashaandhigga. Safaaradda copy bay siin jireen. Anaa u hayay copygaas. Maxaan dhahaa, qoladii sharikaddii la doortayna way u soo sheegi jireen oo waxay odhan jireen saas ayo idinkaanu idinka dooran. Aniga markaa sharikaddaasi sida ay alaabta u keenayso iyo sida loo rarayo iyo waxaas oo dhan ayaan qabanqaabin jiray. 80 iyo 77-kii, 78-dii bilowgeedii bay ahayd markii meesha laigu magacaabay, laakiin lama magacaabin.
Oo lagaa dhigay markaa Military attaché Bakistan.
Military attaché. Ha, laygama dhigin, passport service aan haystay. Markaa 82-kii ayaan Xamar tegayoo, maxaan dhahaa, aan alaab geeyey. Markaasaa odaygu i weydiiyey oo yidhi, xafiiskii ka war.
Madaxweynahaad markaa aragtay?
Ha.
Maxamed Siyaad Barre.
Ha, marka baan sii raacay, waan ku xanuunsaday. Waa loo sheegay markaan dekedda nimi. Markaasaa la yidhi Xasan Yaraa la socday markabkaas. Wuxuu yidhi iigu yeedho. Waan u tegey. Xafiiskii ka warran buu yidhi. Xafiiskee? Xafiiskii military attachéga aan waagaa magacaabay. Al xafiiskaagama furna baan idhi meesha. Haye, Taana waa iska joogaa baa idhi, hadba wixii shaqa aad soo warsadaama ayaan raadiya.
Marka madaxweynaha kugu yidhi shaqadaa qabo military attaché Pakistan?
Haa.
Marka yaa magacaaba shaqadaa markay tahay marka hore?
Waxa magacaaba
Wasaaradda arrimaha dibadda miyaanay?
Shaqo kuma laha. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo magacowda. Markay odayga kala tashadaan ayaa la yidhahaa hebel ha loo diro. Hebelkaasaa magaciisa loo gudbiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dabeeto safaaradda dalkaasi u gudbisa warqad u dhirta. Waxaa loo gudbiyaa, safaaraddu waxay u gudbisaa wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasina waxay u gudbisaa mukhaabaraadkooda, mukhaabaraadka ay leeyihiin ayay u gudbisaa. Ninkii baa la baadhaa, waa lasoo ogolaadaa ama waa laga aamusaa. Diidnay lama yidhaaho. Haddii lagu soo jawaabi waayo, macnihi waa lagu diiday weeye. Marka 82-dii Cumar Xaaji baa joogay, Cumar Xaaji Masalle. Samatar meeshii waa laga qaaday. Cumar Xaaji Ha, ayaa joogay.
Cumar Xaaji Masalle ayaa Noqday markaa ma wasiirkii gaashaandhigga?
Wasiirkii gaashaandhigu noqday.
Waay.
Dabeeto maalintaa odaygu i magacaabayena wuu la socday.
Waay.
78-dii maalintaa uu i magacaabayey wuu la socday.
Waay.
Oo isagu ahaa ninkuu amarka siiyey.
Wuxuu Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle ahaa.
Markaa darajadiisu maxay ahayd Cumar Xaaji Masalle markaa uu la socday?
Markaas wuxuu ahaa ula socday brigadier buu ahaa, sareeyo guud Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Markaa isagii buu maagay markii aan idhi xafiis meesha kaagama furna. Telefoon isagu igu siiyo layidhi waa la siiyado. Markaasuu yidhi amarkii aan bixiyey taariikhdaas maxaa hortaagan? Aniga Cumar Xaaji intaanan odayga u tegin baanu is aragnay.
Waay.
Wuxuu yidhi anaa kuu dhammaynaya wax walba, odayga ha u tegin ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi hadhowta adii tar sheeganaysa odhanaysa anaa halkaa ku geeyayo, anaa caynkaasoo yeeli maayo, waan u tegaya. Waanaan u tegey. Markaan u tegeyna isagii buu maagay, maxaa hortaagan? Samatar baa joogay, war waxaas iska dhaaf buu. Anigu marka waxaan maqlayey ina Siyaad wuxuu ku hadlayey, telefoon bay ahayde, ka kale maan maqlaynin wuxuu ku hadlayey.
Waay.
Markaa wuu canaantay, haddeer ha loo dhameeyo yidhi, haddeer, haddeer, haddeer ha loo dhameeyo.
Haddaba waaye, waxaa isweydiin miyaanan ahayn markaad adigu ee gaashaanla sara ahayd eed Bakistan tagtay ee baaritaan lagu diray eed muddadaa 60 sanaa maqnayd ee aad haddana ciidankii kusoo noqotay ee Muqdisho aad timid, madaxweynaha dadka darajooyinkaa leh sidee u arki jireen? Ma si fudud bay u arki jireen?
Yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay. Sida lagu eegaba yaa tahay. 18 sannadood baan kornay lahaa.
18 sannadood Ayaad korneel ahayd?
Haa. Ayaan kornay lahaa. Mar kasta oo lay qorana qalin baa lasoo marin jiray. Marka iyagu ha isku riixriixaan, aniga qiimo iguma fadhiyin.
Waay.
Inankii aniga oo korneyl ah 75-tii, 74-tii aan imtixaan ka qaaday.
Adaa ka qaaday?
Haa, markaas derajada qaadanayay ayaan 88-dii ugu imi isaga oo maxaan dhahaa jenaraal ah.
74-tiina imtixaan baad ka qaaday?
Ahi.
88-kiina jenaraal buu ahaa?
Jenaraal buu ahaa, anigu weli korneylkii baan ahaa. Marka laakiin wax qiimo oo iigu fadhiyey ma jirin. Derajada odaygu waa iska bixin jiray oo dadaan istaahilin badan buu siin jiray. Laakiin dee waxay ku fiican tahay in waxa lagu siiyo mooyaane inaad ku dacwooto maxaa lay siin waaye, waayo sidaad adigu isu aragta mooyaane si kale lagu arkaabaa suurtowda.
Waay.
Waa ay garataan u malaynaya.
Si wanaagsan baan kuu fahmay.
Marka
Derajadii buu ku canaantay Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle wuu ku canaantay, iminkaa loo dhameeyuu yidhi.
Dabeetana Cumar Xaaji Musalaan u tegey, waraaq buu iigu qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Waraaqdii baan geeyey. Markaan geeyey waxay ku direen fax oy safaaraddii ugu direen. Maalin saddexaaddiina safaaraddii baa soo celisoo tiri oo lasoo aqbalay ninkii. Sidaasaan ku tegey.
Marka waxaad noqotay military attaché Bakistan, safaaradda halkaa ku jirta. Waaye.
Waa 82-dii.
82-dii.
Ilaa 88-dii baan joogay.
Ilaa 88-kii.
Ha.
Waaya.
Markaan ka imi
Maxaa ugu weyneed ka qabatay Bakistan?
Waxaa jiray laba arrimood. Warshaddii Mahaday.
Mahaday.
Ee aynu Kuuriyaanku inoo sameeyey ee inoo maamulayey ayaa baaruuddii laga joojiyey. Baaruuddii rasaasta yaryar ayaa laga joojiyey. Markii laga joojiyey baaruud baa loo waayey, markaa faa'iido ma leh.
Yaa ka joojiyey markaa?
Waxaa ka joojiyey Kuuriya.
Waay.
Soo Etoobiya lamaynaan dagaalamin? Dee way joojiyeen, ilaa Itoobiyana shuuci bay ahayd, inaguna waa ka sinaysanaynay.
Waay.
Markaa waxaan helay baaruud Shiineesa oo la mida tii Kuuriyaanka.
La mid ah.
La mida, isku jaad yihiin, oo Bakistan taalla, oo istoodha uga buuxda, oo Bakistan aanay waxba ku falaynin, Bakistan aanay u baahnayn. Waxaan ka helay nin jenaraal ah oo howlgab ah oo Bakistaani ah oo hayn jiray ayaan isla sheekaystayoo markaasuu ii tilmaamuu yidhi halkaasay taalla. Marka qoladeennii ayaan u soo sheegay, aan ku idhi bahashaasoo istoor ka buuxisay oonay waxba ku falaynin, dee cid u soo dirta si looga iibsado. Dabeetana waxay soo direen nin jenaraala Galaal ninka la yidhaaho iyo labada sarkaaloo kaloo kornayla ah. Meeshii baanu tagnay, waa lagu heshiiyey. Waraaqihii, ma garanaysaa, qiimaha waxay ku dareen waraaqahan maaragtay ay garaacayaan ayay xataa qiimaha ku dareen. Marka markii ay dhameeyeen baanu la eegnay oo ma doonaynaan ku niri, hadaydaan intaan iga siinaynin ma rabno, waxaan oo dhan ka saara. Iyana istoorkii bay u baahan yihiin moogta, oo waxaan waxba uguma fadhiyaan. Waxaan ku gurnay jawaano, bac baanu dusha kaga xidhnay brown paper. Brown paperkii markaanu ku xidhnay, haddana waxaanu ku sii xidhnay plywood. Waxaanu u yeelaynay si aan qolada markabka qaadaya aanu qiimaha kor noogu qaadin, ilaa waxaan waa wax qarxaye. Marka waxaanu ku qornay daawo, daawo. Daawadii markaanu ku qornay, wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho ayaanu ku address garayn. Lacagtiina laga qaadan lahaa ee faraa badnayd, alaabtan qarxaysana laga qaadan lahaa, na lagama qaadanina. Waxaa naloo xisaabiyey, ilan lama oga wax gudaheeda ku jire, waxaa naloo xisaabiyey tii dharka laga qaadan jiray oo kale.
Waay.
$80 baa laga qaadan jiray, maxaan idhaahaa?
Halka tan.
Halka tan 24 baana laga qaaday. Marka Xamar markay tagtay waan sii raacay anigu.
Markabkaad sii
Markabkiiba raacay, Xamar baan tegey. Ilaa intii laga dejinayo oo dhan markabkan ku taagnaa dekedii Muqdisho. Ka daaya taa, ha qaadina, dhulka qunyar dhiga. Haddii dhulka lagu tuuro ay qaraxdo, ay dee furanto, waa lagu dacweynaya internationally, qolada markabku waa ku dacweynaya. Marka taasi ka mid bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd hub ay ka iibsa uu ka odaygu yidhi wax walba ii soo wura, ciidankiina iiga soo gura.
Wax walba.
Wax hubay siiya oo ciidamadiina iiga soo gura.
Oo looga soo guray.
Ciidamada Bakistan?
Haa, kuway isticmaalayeen.
Marka Bakistan mid taageeray u fidinaysay dowladdii Soomaaliya waktigaa?
Wax yar bay taageero siisay, laakiin way ka iibinaysay.
Way ka iibinaysay.
Ha, wax yar.
Laakiin dagaalku markuu 1977 dhacay, shuucigii inta badanna ay raaceen Etoobiya, Bakistanna uu isla February yimid 1978.
Faa'iido waxa noo ahayd waxaana laga iibinayo ayaa faa'iido noo ahayd. Waxuu ku siinaya qiimo kuma fadhiyaan. Waxaana laga iibinayo ilaa 350 jiib oo qorigii, maxaa dhahaa, dabaabadaha lagula dagaalamayay saaran yahay, bahalkan ay waqlaha odhan jireen ayaa ay naga soo iibiyeen. 102 batalyan qoryahoodii wayna siiyeen. Maxaa idhaahaa, 162 qorina way naga iibiyeen, wayna siiyeen oo bilaasha. Marka dhowr jeer buu odaygu soo weydiistayoo waxaa jirtay report aanu qoray oo ay leeyihiin waad nagu soo socotaan una waa sideed oo de ay diidan yihiin. Markaa kii ugu dambeeyey yaa waxaan u qoray wax yar bayna siiyeen. Markaasaa waxaan u qoray: hoona waa naga intaa, hagarna waa naga wallaahi, dib dambey soo xumay soo weydiisaa. Oo dee markaad mar walba u tagto tiraa waxaasaan doonaynaa miicdaa gurta ama wafdi yimaado, way kula yaabayaan. Marka annaga waxaa dani noogu jirtay oo Soomaalida dani ugu jirtay waxa ay kaa gadayaan, si kastaba ha lagu bixiye, taasaa dani noogu jirtay. 88-dii ayaa laiga soo bedelay, nin kale lagu bedelay. Waxaan imi Xamar, gurigii Cigaal laga qaaday ee Villa Baydhaba.
Villa Baydhabo.
Haa. Kuliyad laga sameeyo istaraatiijiyada lagu barto ayaa laygu daray. Kiibaan sanad ku jiray.
Yaad wada gasheen kuliyaddaasee?
Waxaanu ahayn 24, civil iyo military ba leh.
Ayaa ka mid ahaa dad aad la garanayo?
Waxaa ka mid ahaa nin boliiska ahaa oo Maxamed Sheekh Aadan la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo military attaché ka ahaa Shiinaha, nin kale oo military attaché ka ahaa Faransiiska, nin kale oo ka ahaa, maxaa idhaahaa, Maraykanka, mid kale oo ka ahaa Masaarida ayaa ka mid ahaa. 24 baanu civil iyo military ba waa lahay. Cismaan Shunuugan gurguurta, Cismaan Shunuug.
Ee garyaqaanka ahaa ee maxkamadda haysanayay.
Wuu nagula jiray. Sanad baanu halkaa ka tuurnay. Markaanu dhammaysanay, 23-kii nina kale waa la shaqo geeyey, anigoo layma shaqo geeyey. Iska suug baa laylahaa. Waa markaa uu odaygu inankiisaa waraaq qoray oo odayga u qoray oo yidhi ninka kan militariga shaqo uguma hayno. Markaa waa nin khibrad leh, waa nin aqoon leh, 18 sano uu kornay lahaa. Waxaan soo jeedinayaa marka hore in la dallacsiiyo, mar labaadkana wasaaradda arrimaha dibadda in loo bedelo, maadaama halka kan wasaaradda gaashaandhigga inta iyada joogta oo kulli naga wada seniorsanaa. Waxaan soo jeedinayaa maantana uu junior yahay in la dallacsiiyo marka hore, dabeetana wasaaradda looga bedelo. Waraaqdaas baa la qoray. Anigoo waraaqdii sugaya tii wasaaradda arrimaha dibadda meeshii laygeyn lahaa, Samatar baa markaa wuxuu ahaa prime minister. Isagaa la yidhi u tago. Waan u tegey. Wuxuu igu yidhi darajadana waa lagu siiyey, Waxaan kuu bedelaynaa Baariis. Ma kuu bedelaa buu yidhi. Markaasaan idhi maya, Faransiisna ma aqaano, waana meel xun. Marka wuxuu yidhi waa yahay, anaa meel kuu baadhaya. Intii meesha ii baadhayey yaa isku dhalaashay.
Oo u dhacay waktigii dagaalkii baa dhacay.
Dagaalkii waa dhacay. Dagaalkii 2 sanood dambaan sii joogay Xamar. Waxaan waayey waxaan ku soo baxo.
Lacag.
Ha.
Waay.
Meesha lacag baa layska qaaday. Haddana Xamar baan iska sii joogay.
Darajada markaa laguu kordhiyey ee la doonayay safaaradda lagugu qoro, maxaa lagu siiyey?
Sareeyo guuto.
Sarreeye guutaa lagu siiyey. Marka waa laguu qoray waktigaa?
Way ii qore, ha, way ii qore. Marka 2 sana.
Dagaalkii baa kuugu dhacay markaan.
Dagaalkii Xamar buu iigu dhacay. 2 sanaan sii joogay. Waxaan imi Jabuuti. Gabadh aan dhalay iyo wiilal aan adeer u ahayoo, maxaan idhaha, xayska eedda u ahayd iyo qolooyin baa wuxuu isku soo dardaray dibadda joogayoo lacag $1000 noo soo diray. Markaasaan Jabuuti ku tegay. Halkan waa laysku leynay. Jabuuti ayaan tegey. Jabuuti waxaan ka helay fiisa siyaara Imaaraadka. Imaaraadkaan tegey. 5 bilood bay igu dhaaftay intii ii soo baxaysay iqaamaddu. Dabeetana markay ii soo baxday yaa la yidhi maxkamadda tag. Maxkamaddaan tegey, waa lay xidhay.
Imaaraadka?
Haa. Taariikhda intaan garanayo waa markii ugu horreysay ee katiino laygu xidho.
Waay.
Saacaday igu xidhnay. Markii dambena suuqaa lay lugeysiiyey. Midna Masri xoog weyna gacantaasaa laygu xidhay, mid Suuriyahoo naaxay oo dhididkiisuna wax kale yahayna midigtaa laygu xidhay. Suuqana la lugeysiiyey inta qorna lagu kaxeeyey. Waxaa nala geeyey meesha boliiska. Boliiskii markii nala geeyey, wixii waa nalaga furay. Qol air condition baa nala fadhiisiiyey. Cid ina damaynanaysaa ma jirtaa bay yidhaah. Marka xaaskayga wiilay ilmaadeer ahaayeen, gabadh eeddo uu ahaa, eeddo ay u tahayna qabay oo xaasku la joogtay markaa ayaa na damiinanayay, wuuna damiintay. Dabeetana tigidh baanu goosanay, waraaq baana la siiyey, tigidh goosta la yidhoo ka baxa dalka. Waanu ka baxnay, waxaanu tagnay waxaa Raasal Khiima imaaradda la yidhaaho ayaa 2 sano laiga siiyey oo maxaa dhahaa deganaanshaah, shuruudduna ay tahay inaan iyada dego oo guri ka karaysto. Dabeetana nin baan askarta u shaqeeyo oo maxaan dhahaa ina Tutuwo la yidhaaho oo reer Gadiida ayaan ka ijaartay qol. 2 sano markaan joogay, laba kala laygu dhiftay. Sanadkii shanaad bay yidhahaan anugu soo noqonay oo shaabadigaga dhifteen inaanay dib u jadiidinayn. Dabeetana dukaankii aad aragtay gabdho samaysanaya oo gabadhaan dhalay iyo hooyadeed iyo ka mid yihiin ayaan oday aan inin noqdo. Dee halkaasaan oday ka noqday.
Waa dukaankii aan kuugu yimid ee Magaalada Dubay aan kuugu yimid waktigii aan kusoo baadi goobay Ee waraysiga aan kaga qaaday Cabdilaahi Kongo Imaaraadka 4 sano ka hor.
Dubay. Waa kaas. Waa kaas.
Halkaasaad markaa degtay?
Halkaasaan degey.
Waay.
Dabeetana waan xanuunsaday. Xaggan hoose kansar bay gaga dhacay, sambarka kansar bay gaga dhacay.
Allah yacطiik alcaafiya.
Dabeetana dhakhtar un baan intaas dee ka Laalaabanaya haa.
Dambe. Allah yacطiik alcaafiya, Allah yacطiik alcaafiya.
Rag badan baa waxay igu yidhahaan Cabdullaahi iyo maad u sheeg Cawil, maad u sheeg u jawaabtido. Dadka iminka waxaad moodaa marka nin meel ka hadlo in kii kalena loo tegayo loodhanayo adna maxaad leedo, nooc isku diroo kale ah Ay noqonayso, laakiin waxaa fiican in runta la sheego.
ay noqonayso.
Labada nin ee hadlay ee ku warramay labada
Waxaa ii warramay Cabdilaahi Konga iyo iska daaday.
iyo nin Iyo ninka
Cabdilaahi Konga iyo waxaa ii warramay Iyo Cawil.
Cawil. Labada
Marka Labadoodaba waa dhegaysatay baan filaya.
Labadaba si fiican baan u dhegaystay.
1961-kii inqilaabkii dhacay ee dhicisoobay ama fashilmay, eedeeda dusha adiga lagaa saaray.
Waa sax.
Sideed u aragtay hadalkooda? Weliba hadalka Cawil ayaa toos doosha kaaga saaray.
Waxaa jirta arrintan waxaa noola yimi Cabdullaahi Congo annagoo Burco joogna.
Cabdullaahi Congo.
Ha, oo Hargeysa ka yimi.
Waay.
Ayaan anagoo saraakiil yaryar oo joogna, maxaan idhahaa, Burco, naadiga Xidiglaan ahaa naadiga saraakiisha, aniga iyo Faysal Xaaji Jaamac oo xidigla ah iyo Daawud Cali Yaxye oo xidigla ah, annagoo joogna Burco galab Khamiisa ayuu Cabdulaahi Kongo oo Hargeysa ka yimi noo yimi.
Xidig laadahay.
Waxaa nala joogay Maxamed Owr ninka la yidhaaho ee isna laba xidiglaha ahaa. Cabdulaahi kitaab yaro qur-aano intan leeg busitay, meeshaanu shaah ku cabayno. Wuxuu yidhi, war baan iniin sheegayaa.
Waa Cabdulaahi Congo.
Cabdulaahi Congo wuxuu yidhi, war baan iniin sheegayaa, warkaasi inaanu inin dhaafin, kitaabka gacanta saara. Warku wuxuu yahay ma ogin, noomana sheegin. Markaa waa la aamusay. Anigu sheekh baan ka imi markaa, oo Khamiistii gelinka dambe ayaan iman jiray Burco.
Waay.
Galabta Jimcahana waan ka caraabi jiray, sheekh baan ku noqon jiray.
Waa sheekho Burco xukumaysay marka.
Haa, ciidan baa ii jooga dhibooyahoo aan tababarayo. Markaa intaa markuu noo sheegay, anuu Cabdullaahi waanu jawaabay. Waxaan ku yidhi, haddii aadan sarkaalnimo sharaftiisa igu aaminaynin, shay aanan ogeyn, waxaan ogeyn oo lai sheegayo kitaab ku mari maayo.
Waaya.
Ninkii kala xanaaqay, Maxamed Awr, waad maraysaa oo gacantayda qaba oo dee adigu kitaabka saar baan ku yidhi. Naadiga saraakiishana laguma kala adka marka maaragtay fasaxa la yahay ee aan la shaqaynaynin. Maaragtay naadiga saraakiisha turub baa lagu cayaaraa, laadhuu baa lagu cayaaraa, waa la kaftamaya. Marka lama kala adka. Dabeeto Cabdullaahi Congo wuu adkaystay, wuxuu yidhi, me waan inin sheegay.
Ha, wixii baan idin sheegayaa buu yidhi, aan idinku dhaarinay.
Waan Waan inin sheegaya. Qoladii kalena waa dhegeysteen, Daawud Cali Yaxye, Faysal Xaaji Jaamac, intaan garanayo labadaa nin baan ka garanaya ku xusuustaa. Dabeetana wuu noo sheegay, wuxuu yidhi, meeshii nimankii koonfur ka yimi way ina gumaysteen, maxaa dhahaa, si xun bay inoola dhaqmayaan. Dee waxaanu doonaynaa inaynu tashanno. Maxaa lagu tashanayaa wey?
Waay, ma su-aashaasaad weydiiseen markaa mise adaa weydiiyey?
Maya, su-aashaasaanu weydiin.
Waay.
Waxaanu nihi, maxaa lagu tashanayaa? Arrinta waxaa laga soo qaban qaabiyey Hargeysa. Raggii arrintan galay noomuu sheegin Cabdullaahi, laakiin in sidaa lagu tashaday buu noo sheegay.
Oo la iska dhiciyo nimankaa koonfur ka yimid.
Nimankaa la iska dhiciyo nimankaa koonfur ka yimid. Waanu dhegaysanay warkii wuu noo sheegay, waanu ku kala tagnay. Ballamo dambaa la qabsaday. Waxaa noo xigtay ninka la yidhaaho Xasan Keyd oo noo yimi. Anigu markaa Burcaan imi, Burco ayaan imi. Dhiboogii baa rasaas ku ridayey Burco.
Marka adigoo ciidankaagi wataa timid Burco?
Anigoo ciidankaygii wataan imi Burco, rasaastii bay ku rideen. Markay rideen, isbatooraa baan u dhiibay, waxaan ku idhi, ku celi, maxaan dhahaa, shiikh. Khamiis bay ahayd, anigu waan ka soo hadhay. Xasan baa na shiriyey.
Xasan Kayd baa idin sheegay?
Haa.
Waay.
Cabdullaahi naguma jirin, Cabdullaahi Congo muu joogin markaas.
Waay.
Burco marka laga baxayo ee Bancaw loo baxayo, eeraboortka Burco geed weyn oo xaggaa ka xiga bariga ayaanu hoos fadhiisanay, oo meel walba cidda nooga soo socota aanu arkayno. Dabeetana waanu sheekaysanay. Xasan su'aalaad badan baanu weydiinay, arrintii buu noo sheegay.
Wuu yidhi arrintii waa diyaar, waa kaas, waa kan. Markaa waxaanu ku nidhi saad wax u qabanaysaa. Wuxuu noo sheegay saddexdooda laba xidig leh inay Hargeysa, Burco iyo Boorama qabanayaan. Laascaanood iyo Ceerigaabo dankama lihi buu yidhi.
Xasankay?
Haa. Berberana anaa og cidaan u dirayay buu yidhi. Waxaanu ku nidhi Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood waa meesha laga soo geli karo. Markaa sidee baad u odhanaysaa danka malihi? Kuma dhacaan buu yidhi. Reer koonfureedku inay labadaa ka soo galaan kuma dhacaan. Haye, Berbera yaad u diraysaa baanu nidhi. Berbera laba nin baanu isku wadnaa oo ciidan haysta. Ninka Cadaadley jooga, Lugooyo.
Waaya.
Oo kambani haysta 145.
Waaya.
Aniga oo 400 oo dhow dhow haysta.
Oo shiikh ku haya.
Oo sheekh ku haya.
Waaya.
Kaa Cadaadley waxay u jirtaa Berbera 56 mayl, anna waxaan u jiraa 50. Marka waxa weeye ciidanka lagu qabanayo Berbera xagguu ka imanaya? Waa labada iyadaa midkood. Manuu sheeginoo ma odhan hebel iyo hebel baa qabanaya. Labada iyadii midkaayana muu dirin. Halkaa waxaa iiga muuqatay aniga Xasan ahaan saddexda nin ee isku reerka ah ee doonaya inay qabtaan saddexdaa magaalo. Magaalada afraad waa Berbera. Hadda waa lixdii dhistriga, ogow.
Waxa weeyaan marka waxa weeyaan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco.
Berbera kumuu darin weli.
Waaya.
Berbera yaad u diraysaa? Anaa og buu yidhi.
Adiguna deegaankii Berbera maadaamaad ka soo jeedo, adaa isku tuumayay markaa in lagu diro.
Aniyo ninkaa Cadaadley jooga. Lugooyo.
Ayaa isku tuumayay in loo diro.
Anagaa ciidan haysana, cid kaloo ciidan haysta ma jirto.
Waay, mise deegaan ahaan baad adigu u doonaysay maadaama
Ma dooni karo oo haddii ciidan joogo oo loo dirayo, anigu dee sababaan ku tagaa ma jirto.
Waan gartay.
Deegaankana laygama yaqaano, ciyaal xun baa lahay oo xidiglaac.
Waay.
Sow garan maysid? Markaa Xasan waanu weydiin, su-aalaad badan baanu weydiin. Magacaynu la baxaynaa waa maxay? Calankaynu taagaynaa waa maxay? 33kii nin ee la doortay, halka laga doortay ee kariimka ahaa Somaliland, maxaa laga yeelayaa? May garatay?
Waay.
Lacagtaynu yeelanaynaa waa noocma?
Markaynu inqilaabka samayno.
Haa, waxyaabo badan baanu weydiin. Xasan nama qancin, nama qancin. Wuxuu kaga baxay anaa og, anaa og. Halkaa markay marayso la wada aamusan yahay ayaa anigu gacanta taagay. Waxaa yidhi, Xasanow, in ciddaad u dirayso Berberana waa malaynayaa, arrintanna arrin qabiil baad ku waddaa, weli waa ceeri, ama inoo qaybi ama anigu kuma jiro, anigu kuma jiro. May, caynkan maaha, haddii eebayd mayo naaskaa ku qaban doona, abti baa lagu yahay, waa kan. Waxaas way soo dhammaadeen. Wuxuu bilaabay inuu yidhaaho haddii aadna sheegto waxaanu odhan doonaa isagaa noola yimi. Waxba ha ii dhigan baan teella ha ii dhigan, wax teella ood ii dhigata yay jirin. Waanan iska kacay, gurigii aan seexanayay baan tegey. Waxaa iga daba yimi Lugooyo.
Oo isaguna ciidanka haystay qaybta kale.
Wuxuu haystay Cadaadle.
Cadaadle.
Oo looga yeedhay. Marka Lugooyaanu falanqaynay. Lugooyo muu garawsanin, muu garawsan.
Waay, Lugooyo uu dhintay soo maha?
Haha, uu dhintay.
Xasankeydna uu dhintay.
Kulli waa dhinteen. Waxaa ka hadhay nin la yidhaaho Daawud Cali Yaxye iyo Cawil iyo aniga.
Iyo Cabdullaahi Congo.
Cabdullaahi Kongo qoladii wuxuu ahaa.
Waa laba xidiglayaashiisa.
Laba xidiglayaashiisa.
Laakiin sideediina Ingiriiska ka yimid ee hal xidiglayaasha ahaayee inqilaabkaa qaybta ka ahaa, saddexdaasaad kaga hadhay.
Saddexdaasaan ilaa iminka ogahay.
Waay.
Muse Rabiilo waa dhintay, Cabdulxamiid waa dhintay, isagu labadii naga hadhabay. Cabdulaahi Siciid waa tii la dilay, Khaawi waa dhintay, Faysal Xaaji Jaamac waa dhintay, Siciid Cali Geer waa dhintay, ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Siciid oo Xaaji Warsame Siciid adeeru ahaa Bidixle wuu dhintay. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, afar sow maaha?
Saddexna waad kusoo hadheen.
Saddexna waanu kusoo hadhay, nin baa iga maqanayay kaadi. Faysal Xaaji Jaamac waa Lugooyo, Lugooyana waa dhintay. Daa'uud Cali Yaxye nin la yidhaaho oo Carabta reer Boorama ahaa ayaan Imaaraadka ku ogaa isagoo nool, laakiin waxa la igu yidhi wuxuu tegey, maxaan dhahaa, Holland ayuu tegey baa laigu yidhi. Calaa ayi xaal, Xasan waxaanu isku diidnay oy aniga iigu muuqatay waxaan inay qabiil salka ku hayaan. Saddexda laba xidigle ee saddexda magaalo qabanaya waa saddex nin. Odhan maayo laba xidigle meeluu qabanayo aan anigu qabto anigoo xidiglaha, laakiin dee sida wax loo wado ayaa khariban. Ka Berberana waan garanayna. Berbera Xasan wuxuu u diray Cawil oo storska jooga, may garatay?
Waay, oo xidiglaha.
Oo xidiglaha oon ciidan haysan. Lugooyuu yidhi ka qabso. Lugooyaa loo tegey oo Cawil ciidankii Lugooyo kaxaystay, Lugooyana ku kaxaystay laba nin oo kale oo iyo saddex maaqan waxay yihiine xidiglayaal nimanaan weliba qaadanin oo markaas yimi oo deegaankaasna uu kaxaystay. Markaa subaxii anigu waxa iigu dambeysay war maalintaa Xasan, ma garanaysaa?
Ee aad gacanta taagteed ka tagtay, Lugooya guriga kugu yimid.
Ha.
Waay.
Lugooyo guri baan wada seexanayay. Waxaa jirtay Xasan iyo Siciid Cali Giir oo ka soo baxay Berbera oo iigu yimi Sheekh.
Waa Xasankaydii Siciid Cali Giir.
Haa, Xasan baa fasax qaadanayay, Siciid buu ku ballamiyey. Xasan wuxuu ahaa gacan yar u ahaa korneylka.
Waaya.
Markaa Maya, Siciid wuxuu ahaa Caynaanshe.
Siciid buu gacanyaro u ahaa? Caynaashe.
Haa.
Oo Birjeex joogay markaa miya?
Maya, Birjeex guud ahaan qaybtoo dhan ba isaga xukumay.
Laakiin Birjeex buu fadhigiisu ahaa.
Fadhigiisu Birjeex meesha markan dambe loo bixiyey buu ahaa fadhigiisu.
Waaya.
Marka Siciid Cali Geer baa uu fasax maadaama Xasan qaadanayey, Siciid Cali Geer buu ku dhaafayey hawshii. Waxay iigu yimaadeen Sheekh, si walba wuu iila hadlay, wax walba. Waxaa yidhi, maya Xasanoo, ama inoo qaybi, waxaan waa qabiil habad wadaaye, ama nabadgelyo, waa meeshay kaala soo dhacdo areego waanu ku sheegi doonaa. Isaga waxaa noola yimi baanu odhan doonaa, waxba hay dhigin baan teella hay dhigan. Waxa iigu xigtay isaga iyo Cabdullaahi Kongo oo wada socda ayaa maalin Jimcaha sheikhu iigu yimi. Dooxa meesha siyaarada ay ku dhigaan reer Saalkuya Dubur la yidhaaho ayay yidhaaheen dareewalkii ii soo direen, yidhaaheen gaari baa naga xumaaday, noo imow. Dareewalkii aan weydiiyo waxaan idhi makaanigii ma idin kaxeeyaa? Maya buu yidhi. Waxay yidhaheen isagoo noogu yeedhay. Waan u tegey, laba gabdhood baa la socday. Dooxa xaggiisa hoose dooxu u rogmado ayaa labadii gabdhood geed hoostii la geeyey.
Waa Cabdullaahi Konge iyo Iyo Xasan Keyd.
Iyo Xasan Keyd. Markaasaa la yidhi haye Xasanoo, maxaad damacday? Waxaa idhi inoo qaybiya, waxaanad wadaan waa arrin qabiile, inoo qaybiya arrintana. Suuqaa laga wado niman baayaca mushtariya ayaa salka lagu hayay. Soo hadda garan maysid.
Waay.
Sabaadkii aanu Xasan weydiinana waa kan wax walba yidhi anaa og, wax walba anaa og. Haddaad ad u ogtahay maxaad noogu yeedhay baan ayaan ku idhi. Raggii kale way aamuseen. Nin baa hadlay, ninkaa Carbeed baa hadlay oo wuxuu yidhi Xasanow, xaaskaagii waxaad u dhoofisay Cadan.
Xasan Kayd.
Haa, annana kuwa iyaga halkanay joogaan. Dee lacag keen aanu ku dhoofino, lacag aanu ku dhoofino keen. Markaa Xasan aad buu uga xumaa, ana aamus, wax ku hadli maysto. Ninkii si xun buu uga hanjabay. Aniguse waa caddaystay, waxay iila ekaatay inay arrintani qabiil salka ku hayso.
Waay.
Adu maxaad qabiilka ugu malaynaysay kol haddaad isku ciidamahaydeen miyaydaan?
Iskumaanaan ahaynoo arrinta Hargeysa ma laga soo maamulayay. Muxuu ku diiday inuu ciidan Berbera labada yadan u dhashay midkood u diro? Cawil buu u diray oo ciidankii lugooyo kaxaystay. Marka waxa weeye arrintu saasay ku salka uga quruntay.
Waay, Cawil goormaad soo gaadheen isaga?
Cawil waxaanu isa soo aniga Cawil weligiiyo maanaan kulmin, arrintaa kamaanaan wada hadal, kamanaanaan sheekaysan. Laakiin maalintii arrinta ay ku dhaqaaqeen ayaa aniga waxaa jirtay taar lai soo diray oo la yidhi maalintaas maalinta ku xigta ciidanku waa inuu joogaa Burco, waayo tababarkii uu dhammaaday. Marka waxaa lagu darayaa saddex kambani oo meesha joogay ayaa lagu dhex darayaa, siday waxu barteen baa la eegaya. Eegis kalena mahe, gaardigii ma garanaysaa, kow labadii. Markaa waxaan subaxii markaan soo toosay waxaan la hadlay, waxaa lagu hadli jiray fooniyaha. Fooniyaha kow, laba, saddex sidaasaa loogu hadli jiray. Aniga nambarkaygu 42 buu ahaa dhibooga.
Waay.
Markii aan cid hadlaysa waayey ayaan Hargeysa wacay. Ciidankaygana dibadda ayuu practice ku sii samaynayay, gaardigii kow labadii isbatoorii baa la joogay. Hargeysaan la hadlay. Hargeysaa nin isbatoore ah oo taarka madax ka ah oo Cali Cabdi la yidhaaho, reer Laascaanooda, ayaa igu yidhi bahalku wuu xidhan yahay ee ka bax.
Waay.
Waxaan ku idhi oo marka la aamusiinayo bahalka waxaa jirtay 48 saacadood ka hor baa laysu sheegi jiray maxaa dhacay. Amarkaasaa nala siiyey buu yidhi, ka bax. Waanu igu xidhay. Waan iska aamusay, bahalkii dhegahan gashaday, waan eegaya. Waxaa soo galay Cabdulaahi Kongo. Cabdulaahi Kongo wuxuu leeyahay iminkaan dirayaa, af Ingiriisi buu ka hadlayaa, wuxuu la hadlayaa Xasan Keyd. Wuxuu leeyahay iminkaan soo diraya under escort aan soo diraya. Haa, Cabdullaahi baan markaa gashaday. War Cabdullaahi, maxaa diraysaa? Maya, waa public security baa jiray buu yidhi. Waxaa idhi dhegeyso, anigu ballan baan halkaa ku leeyahay korneelkii iyo ciidankii nimankii Hargeysa. Burcaan imanaya, ciidankii meeshii ay degi lahaayeen lay diyaariyo. Ha imanin buu igu yidhi, haddaad timaaddo shaqaanu ku dhiibaynaa, public security baa jira. Shaqa markaasaan qabaa baan idhi oo layleeyahay Burco kaalay maalinta.
Marka korneelka ku amrayna waa kee?
Aniga taar baa la ii soo diray.
Waay, korneelka ku yidhi ciidanka gee Burco waa kumee taarka kuu soo diray markaa?
Qolada Hargeysa weeye, ama waxa weeyaan Xasan Keyd, ama waa xafiiskii korneelka. Korneelku markuu taarka ma yimaado. Haddii uu leeyahay Cawiltaarkuu ku hadlayey, maxaa idhahaa, Caynaanshe, intaan inqilaabku dhicin kuma hadli jirin, juuqna kuma odhan jirin. Intaas oo nin baa ka hoosay soo diraya. Xasan Keyd baa gacan yaro u ah, oday kaloo mijirahoo maxaa idhahaa Cismaan Sonkor la yidhaahaa baa gacan yaro u ah. Intaas waxaasoo dhan buu diri karaa. Sidee buu isagu taarka u yimaadaa, nin madaxii isagoo oo la hadlaya nin kale? Waxaa dhacday Cabdullaahi wuu igu xidhay, ha iman buu igu yidhi. Markaa markuu igu xidhay oo iska aamusay. Anigoo fadhiya taarkii oo uu dhegaha iigu jiro ayaa majirkii Cismaan Sabriye, ninka la odhan jiray Major Cismaan Sabriye, ayaa soo galay oo qaylinaya, khaladaa dhacay, khaladaa dhacay, war khalad baa dhacay. Haye, markaa anigoo khaladka dhacay waa maxay oo weydiinaya yaa Caynaasha soo galay.
Khadki.
Ah, markaasuu nambarkaygii kuma wicine, Xasan Faarax may maqlaysa, Xasan Yar may maqlaysaa? Markaasaa idhahaa. Markaasuu yidhi dhegeyso, Ciidankaagii mee? Markaasaan idhi dabaduu taagan yahay oo dabadday joogaanoo practice baanu sii samaynaynaa. Soo xere buu yidhi, soo xere, deg deg u soo xere. Waxba iima sheegin. Waxaan la hadlay isbatoori baa yidhi, war soo xere ciidanka, baalkiina dheguhu iigu jiraa, ma ogtahay?
Waay.
Markaasuu waryaa xidiglii ma baxay? Markaasaan yidhi haa dheh, haa dheh. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu isbatoora iigu yeedha. Isbatoori baa loo yeedhay. Isbatooro baalka kuma hadli yaqaano, waa la berees gareeyaa, markaasaa lagu hadlaa, dabeetana waa la Haa.
Inta la cadaadiyaa lagu hadlaa.
Marka kii baa yidhi u qabo. Wuxuu yidhi waa kuma? Markaasuu yidhi waa isbatoore Jaamac. Wuxuu yidhi wax saraakiilahoo ini yimi ayaamaha kan ma jiraan? Markaasuu yidhi maya, maya.
Waay, saraakiishaasina halkee ayay yimaadeen buu leeyahy marka?
Yacni Xasan ma u yimaadeenoo arrinta ma laga wada hadlay? Ilaa wuu fashilmay, maxaa idhaha markaas Inqilaabki.
inqilaab.
Markaasuu yidhi meeya xidiglihi? Markaasaan yidhi dabaduu joogaa dhe, dabaduu jooga. Markaasuu yidhi dabaduu jooga. Markaasuu uu igu yeedh. Markaasaan la yeedh, waanu imi. Markaasuu yidhi may maqlaysaa? Markaasaan idhaha. Markaasuu Haa, Oo korneyla Caynaansha weey.
Marka waa Caynaasha ninka kula hadlaya waa korneela.
May maqlaysaa? Cid kale oo meesha saraakiiloo joogtaa ma jirto. Markaasuu yidhi dhegeyso, iimaanka alle ka qaadkii Xasan Keyd baa inqilaab isku dayey, isagiina waa dhaawac, ragna wuu dhintay. Markaa labada waddo ee soo gala Shiikh xidh. Markaasaa yidhi waaya, labadii waddo maan xidhina dee maxaa wax soo maraya waddada Sheekh ee Berbere ka soo baxda iyo markay tegayso boliiskaa fasaxa, meel laysku weydaarto ma leh, hadba qolaa soo baxda ama qolaa daadigta.
Oo wadda baan jirinoo wadda Wadda yar bay.
Waddo yar bay ahayd. Ha, marka aniga oo yaabsan oo talow kumaa dhintayda haya ayuu wuxuu yidhi ayaa uu la hadlay Lugooyo, Maxamed Cabdiraxmaan may maqlaysaa? Maxamed Cabdiraxmaan may maqlaysaa? Markaasuu haddi waayey. Waan kuu soo sheeka dhaafee, Lugooyo markuu baxayey isagii Cawil ay Berbere u baxayeen ayuu yidhi iminkaan baxaya foonyaha. Markaasaan yidhi xaggaad u baxaysaa oo miyaanaad ogeyn? Markaasaan yidhi ma ogi. Wareer buu igu yidhi, wareer, kelmaddaasuu igu yidhi, wareer. Markii dambe ee ay jeelka ka soo baxeen baan weydiiyaan, maxaad wareer iigu tiri? Cawil baa labada gabdho dhexdooda igaga hayay buu yidhi Thomson, oo yidhi waxaan ku idhaaho yeel Cadaadley markaan joogay.
Oo bastoolad ku hayay markaa miya?
Wuxuu yidhi Thomson buu igu hayay, qori Thomson la odhan jiray. Marka markuu u yeedhay yeedhay, waa Maxamed Cabdiraxmaan may maqlaysaa? Ee wuu hadli waayo, Cawil hadlay. Ha seer, waa ku maqlaya seer, waa ku maqlaya. Markaasuu yidhi waa kuma? Ma Maxamed Cabdiraxmaan? Ha, Maxamed Cabdiraxmaan. Anaa ka dhex galay. Markaasaan war Cawil magacaaga sheego, ninka kale magaciisa ha ku adeeganin. Caynaasha markaasuu hadla, Cawil muxuu igu samayn karaa? Ha bakbakleey. Anigu se arrintu saasay ahayd.
Way, marka adiga tuhunkan ku galay waxay ahayd adigu dee Caynaashaa daacad u ahayd.
Anigu Caynaashe nin dee waxaana laygama qayb gelinin. Raggii haddii ay qabsadeen meeshii qabsanayeen, aniga miyaa layga qayb geliyey? Maya weeye. Tanay leey Cawil leeyahay waxaanu ka baqnay inuu na sheego. Caynaasho umaan yeedhin, isna iima yeedhin. Taar baa lai soo diray markan Burco aadayeen oo la ileeyahay ciidankii mar hadduu tababarkii dhammaystay Burcogey maa la hilablaayo.
Waaya.
Marka wax aniga Caynaashana dhex maray oo aan ahayn warkaa uu ii sheegayey uu lahaa ragna waa ku dhintay, ragna waa dhaawac, oo Caynaashana dhex maray ma ay jirin.
Waay, marka laga hadlo dee iminka Cawil, Cabdilaahi Congo, Xasan Kayd, Lugooyo, maaragtay Ina Caabi oo isaguna dee Miiska saraakiisha hortiisa ku dhintay inqilaabku markuu u dhacay.
ku dhintay meesha. Guriga ku xidhnaayeen baa loogu tegey.
Guriga ku xidhnaayeen baa ayaa ayaa lagu dilay.
Loogu tegey,
Marka dhammaan saraakiishii kale ay dee inqilaabka samaynayeen ay shaqada ku jireen, Sidee baa adiga kalsoonida uu helay Caynaasha inuu adiga kusoo wuxuu kula hadlo marka?
Wuxuu la hadlay, Burco way fashilantay, soo maha?
Ha.
Meesha la yidhaha Hargeysana way fashilantay, soo laba maaha? Maxaa hadhay?
Berbera.
Ani iyo Lugooya hadhnay Berbera oo Lugooya u baxay. Aniga wuu isoo wacay, maxaa ka dhacay meesha iyo waxba umana, ciidankaagii meebu igu yiri. Ciidankii garoonkan uu ku cayaarayaabaa idho, maxaa dhahaa, kusii practice garaynaya. Markaasuu yidhi soo xire xidiglihii mee baa la yidhi. Waxay dibadduu jooga horta dheh. Dibadda marka la yidhi isbatoore iigu yeedhu yidhi. Isbatoorihuu weydiiyey marka aniga markaa dhaguhii iigu jiray baalku. Wuxuu yidhi wax saraakiil oo ayaamahan inay yimid ma jiraan? Markaasuu yidhi may. Waxa iigu dambeeyey Xasankeed iyo Cabdullaahi Congo.
Markaa gaadhiga ay wateen.
Halka ay gaadhiga wateena labada gabdhoodna la socdeen. Halkaasay maxaan dhahaa wax walba iigu sheegeenoo iyo hanjabeenoo maxaan dhahaa ihadideenoo wax walba. War wax kale inoo sheega baan, ama waxaan wax naga siiya reer baa wadaane, ama badda kula dhaca, adaanu ku sheegi doonaa. Isagaa noola yimi baan odhan, waxba ha ii dhiganina baa. Wax teelood ii dhigateen ma jirto. Markii dambe arrintii fashilantay, waxaa la iiga yeedhay Hargeysa. Waxaa Caynaanshe iyo Daa'uud nin la odhan jiray oo ciidamada xukumi jiray iyo Haa, iyo Maxamed Hargeysa Yimaadeen, haa, iyo wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaandhigga, wixii oo dhan baa Hargeysa isugu yimi.
Generaal Daawud. Ma Hargeysa yimid markaa Generaal Daawud?
Guriga maxaa dhahaa, guriga maxaa la odhan jiray, State Houseka. State Houseka la iigu yeedhay. State Houseka la weydiiyey, wax ma ka ogeyd? Maya waayo. Wax dhaqdhaqaaqa ma dareentay? Mayaba. Maxaan dhahaa, cidina wax ma kula soo qaaday? May. Miimkaan qabsaday.
Waay, miimku waa mayada.
Haa. Marka waxay yidhaaheen waad inan yar baa tahay, waa lagu dallacsiinayaa, haddii Eebba idmayo waxaan raggii kale helin baad helaysaa. Waan ogahay raggii kalena xidhxidhan yihiin. Marka waxaan ragga kale helin baad helaysaa, waa lagu dallacsiinayaa. Waa kan, maxaan idhahaa, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka waa kan, maxaan idhahaa, waxaad ogeyd ka sheeg. Waxba kama ogeyn baa. Wax allaala waxaan ka ogaa haba yaraatee ma jir. Wax ma dareentay? May, may. Arrintu halkaasay martay. Dabeetana waxaa la igu daray dabaabado Ingiriisku keenay oo Cadan jooga. Saraakiishii lasoo soo kaxaynaysay ayaa la igu daray. Halkaasaan 2 bilood ku maqnaa. Markaan imi Hargeysa waxaa la ii sheegay qolooyin isbatooriyaal baa markaa la dallacsiiyey oo inqilaabkii lagu dallacsiiyey iyo kuwo kale oo Xamar kooriska kaga jiray ayaa la dallacsiiyey. Markaan imi kambanigaygii aan xukumiyey, Sheekh waa layga bedeley. Sheekh Waa layga bedelay intii waxaani socdeen.
Waa lagaa bedelay.
Markii ay fashishay, Cabdullaahi Kongo kambanigiisii baa la ii dhiibay oo ilaaladii reserve area u badan.
Waay, waa halkee ku yaalay markaa?
Burcay joogeen.
Burcu joogo, waa Cabdillaahi Kongo de Burco qabsanayay.
Haa, Burcay joogeen. Waxaa loo bedelay Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa loo bedelay. Odayaashii la dalacsiiyey mid ka mid a ayaa sii kaxeeyey. Aniguna markaan imi dayuuradda Somalia Airlineta, oo Somalia Airline ma jirine tii bahalkii magaca lahayd Shabeelleydii militariga ayaan raacay. Waxaan ka degay Muqdisho. Muqdishoaan ka soo raacay baabuur rasaas iyo waxaa soo qaadaysay ayaan soo kaxeeyey. Waxaan imi Gaalkacyo. Gaalkacyaan maxaa dhahaa joogay. Maxkamadda markii la saarayey dadkoodii, aniga waxaa ku jiray in adeerkay Ruma, labada iyada abbo walaala tahay.
Waa kuma ninkaasi markaa?
Xuseen Maxamed Bulaale, Xuseen Daqare.
Ayaa ku jiray kuwii maxkamadda la saarayey?
Kuwii maxkamadda la saarayey isagaa ku jiray.
Qolada Berbere laga soo qabtay buu ku jiray. Marka cid walboo ii timi, dadkii ma garanaysaa la qabtay, saraakiishii, cid dadkoodii, cid walboo ii yimaadeen waxay yidhaaheen waxaad markhaatiga ha ku furi, markhaatiga ha ku furin. Waxay ka baqayeen inaan dee dabada ka soo galo oo wixii sheego. Shibtaydaa iska gal. Hadidaad baa laygu yidhi Xamar nin maxaa dhahaa wardoonka ahaa oo wardoonka madaxa ka ahaa oo gaashaanle ahaa, wuxuu hadidaadda uu ii geystay waxaa ka mid ahaa khasab baad ku sheegi doontaa, khasab ayaad ku sheegi doontaa. Markaad iga yeersiisa waan ku iri afkayga marka ka soo baxa isagoo ila waad arki doontaa ayaa Daa'uudkii noo soo galay hoolka conferenceka igu wareysanayey. Markaasuu yidhi waa maxay?
Waa Jenaraal Daawud marka.
Ha, markaasuu yidhi caynkaasoo sidaasoo, markaasaa yidhi khasab buu igu leeyahay ku saxeex baan ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaa jira, ku celi bal sheeg baxoo. Wixii buu akhriyo, af Talyaani ku akhriyo, ma qaan baa Talyaani, Ingiriisaa loo bedelo, Soomaaligana lama qorin, marka Ingiriisaa loo soo bedelay. Meelahan diidanaa baan idhi taas ma ogoli, Daawud ha laga tiro. Yidhi miyaad wax kale ka ogeyd? May, nabadgelyo. Sida baan ku baxay. Gaalkacayaan tegey, nin baan ugu tegey mijir ah oo Abukar Gacal Mudey la yidhaaho oo qeybtaa xukuma batalyankaas. Ayaan markan la joogay buu itusay waraaq loo soo diray oo laleeyahay bil walba ninkaa report ka soo qor. Marka wixii aan ka arkaa baan kaa qorayaa buu ee ogow. Waa yahay baay. Kambanigii aan kala guuray Burco ayaan xukumaa.
Oo Gaalkacyo ku xukuntaa?
Gaalkacyo ku xukumaa. Batalyankana waxaan u qaabilsanahay maamulka lacagta ayaan u qaabilsanahay. Waxa ila jooga waa odayaal, odayaashii garab saar dabta ahaa ayaa ila jooga. Wax dhalinyaro ahoo aan raaco oo keligii. Gaalkacyo ayaan dabeetana ku jiraday, keliyaha dhagxaan iga gashay, biyaheedu waa adayg. Xamar baa la ii diray, inta kaadidii qabatay. Anigoo cisbitaalka Xamar ku jira, Martiini meel la yidhaaho, ayaa nimankii maxkamad la saaray, markaasaa la soo daayey.
Imisaa la saaray maxkamadda?
Dee intoodiiba.
Cawil, Cabdilaahi Congo.
Saddexdii laba xidig leh.
Saddexdii laba xidig leh.
Cawil, Lugooyo, Siciid Cali Giir, Daawud Cali Yaxye, ninka la yidhaho Faysal Xaaji Jaamac. Khaawi kuma jirin. Khaawi ninka la yidhaaho Xamar buu joogay marka arrintu dhacayso. May garatay? Iyo Bidixle Maxamed Maxamuud Siciid.
Bidixlana halku joogay markaa?
Gaadiidka halkan buu xukumayey, Barsheex. gaadiidka.
Markaa Kamuu qayb gelin isagu inqilaab?
Wuu ka qayb galay.
Oo ka qayb
lagu daray. Marka arrintu saas bay ahayd.
Waaya, haddaba halkan adiga ay kaaga cabsadeen waa awood qaybsigaa aad dalbatay adugu?
Anigu awood qabsiga qura ma ahayne, markii arrintii fashilantay ayaga laftoodii wax siday isku ogaayeen umay dhicin. Waxay isku ogaayeen, Cabdullaahi haddaad hadalkiisa dhegaysato, Xasan inaanu cidna shirinin.
Wuuna shiriyey.
Waanuu shiriye. Muxuu ahaa waxa ka dambeeyey? Inuu shiriyo ma ahayn, soo maaha? Okay, nimanka uu Hargeysa ku xidhay waxay ahayd in la geeyo Gacan Libax. Cabdullaahina, Cabdullaahi Kongona ninka uu soo wado wuxuu keenayay Gacan Libax, Cabdullaahi Yuusuf ahaa, soo maaha? Marka Xasan hadalkan uu bixiyey ee ahaa inqilaabkani wuxuu ka dhacay ilaa Muqdisho ka dhacay, dee been buu ahaa. Muqdisho reeriyowgeedu shaqaynayaan baa lasoo saaray. Ta labaad, Cabdullaahi Koongaha kule waxaan la hadlay Daa'uudoo Cadacaddaan la hadlay, oryaal ma runta sheeg, telefoon lagula hadlaaba Burco ma oli. Bahalkan 19 setkuna Ma gaadhi jirin Xamar.
Waay.
Soo waxaad garatay maa? Markaa ninku markuu isagu
Sidaad u xidhiidhi jirteen Xamar markaa?
Through Hargeysa.
Hargeysa to Xamar.
Ha.
Laakiin adigoo Sheekh jooga ama Burco jooga Xamar lama hadlay.
Maxaa sidaa ula hadlaya? Ma suuragal maaha.
Waay, in adiga meeshan lagaa eedeynaya waxa weeyaan inaad inqilaabkii ay kaaga cabsadeen inaad fashiliso.
Haw, aniga Caynaanshe hadal nagama dhexaynin.
Waay, Xasan Kaydna waxaa lagaga cabanaya waxay ahayd, Allah yarxamhu, inaga hooseeya in fudayd sida Cawil.
Cawil markuu leeyahay nin baa yidhi Xasankeedu waa fudud yahay, anuu sheegaya, waana beentii, ma aan odhan.
Ha, adi markuu leeyahay nin baa Xasan Kayd waa fudud oo la geli maayo waxba le, adigu kule sheegaya.
Anuu sheegaya. Markan dambena waa kan bedelay, yidhi Caynaanshay wada hadleenoo Caynaansha uu yidhi ii kaalayo, waa kan oo waa kan. Marka waxaa fiican qofku inuu meel ku adkaysto.
Waay, Cawil, magacaaga saddex goor baan su-aashaa ku celiyey inuu sheego qofka uu leeyahay inqilaabka ayuu na fashilinayo, waanu ka cabsanay ama dee ba na sheegay. Marka maxay kula tahay inuu uu sheegi waayey?
Wuxuu kaa daba qaado buu islahaa. Raggii rag baa noolaa markaasi, rag baa noolaa oo markhaatiga furi lahaa.
Waa 5 sannadood ka hor markan waraysiga ka qaaday.
Hay, rag badan baa noolaa raggii.
Saciid Cali Geeriya baa ka mid ahaa.
Saciid Cali Geer baa ka mid ahaa.
Allah yarxamo, Laasacaanood ku dhintay.
Oo Laasacaanood ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Lugooyo Daawudkaasaa ka mid ahaa. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, Faysal Xaaji Jaamac oo igu yimi Imaaraadka oo wadnaha laga qalay Ayaa ka mid ahaa.
ayaa ka mid ahaa. Waaye, haddaba nimankan ay ka cabsadeen ee saraakiisha ah ee ay sheegeen inay koonfur ka yimaadeen ee ay leeyihiin wayna qabsadeen, ilain 60kii Julaay baa laysku biiray, Decemberna waad soo noqoteen.
Abril baa laysku biiray xagganaga ciidamada. Abril baa laysku biiray.
Oo way ka horreysay Julaay, way ka horreysay.
Juulay way ka dambeysay.
Ma April 1961 ba Ay ciidamadu isku biireen?
Haa. Ayay isku biireen.
Laakiin labada system dee July bay ahaayeen 1960gii.
Haa.
Waaya.
Ciidamada.
Marka ciidanka idin yimid ee idin qabsaday ee koonfur ka yimid ee ay ka cabanayeen Xasan Kayd iyo Cabdilaahi Koonge iyo ee ay diidanaayeen, yaa ka mid ahaa, yay ahaayeen?
Caynaasho kowdhe.
Caynaasha, waayahay.
Oo taliye loogu soo magacaabay.
Taliye markaa gobollada waqooyi oo dhan baa loogu soo magacaabay?
Gobollada waqooyi oo dhan.
Waayahay.
Ninka la yidhaaho Cismaan Sonkor, Cismaan Sabriye.
Oo halkiisna loo magacaabay.
Oo isna ku-xigeen ugu ahaa, maxaa dhahaa, Caynaanshe.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa afar kabtan.
Oo kale ayaa iyaguna magacyadooda?
Cabdullaahi Yuusuf.
Waay, oo halkii la geeyey?
Cabdullaahi Yuusuf waqtan si kabni la geeyey kambanigan Cadaad la joogay.
Waay, ee aada ugu tegi ugu tagtay Waay.
Een ugu tegi doono, haa. Waxaa ka mid ahaa Raajis. Maxamed Raajis.
Oo isna halkii joogay?
Hargeysa.
Waaya.
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaho Nuur Cadow.
Oo isna halkii joogay?
Oo isaguna joogay Boorame.
Waay.
Markii dambe laga soo bedelay oo Garay la keenay.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaaho Maxamed Baarqab.
Waay.
Burco.
Afartaa kabtan.
Afartaa kabtan.
Iyo korneelkiyo Caynaasho ahaa.
Ha, iyo mijirka kan Cismaan Sonkor ahaa.
Cismaan Sonkor ahaa.
Lixdaasay ahayd.
Marka lixdaa nin baad ka cabateen?
Dee lixdaa nin baa laga cabanaya. Maxaa anaga ma garanaysaa nolo nimankan waxaa la dalacsiiyey June, waxaa la dalacsiiyey July.
July waxaa la dalacsiiyey 19
1960.
1960 July baa iyaga la dalacsiiyey.
Ayaa la dalacsiiyey. Waqooyiga waxba lagama dalacsiinin.
Marka waa watanu Cawil ka cabanaya ay lahaayeen annagana nama dalacsiino.
Waa taas.
Waay, maadaama aan iyaga aan idinka laydin dalacsiinin, idinka wax darajaa laydinma siinin. Waay, warqaddu Cawil sheegaya ee uu leeyahay waxa soo qoray, waxaa laga soo diray Muqdisho inaan la dalacsiin saraakiisha waqooyi, miyay jirtay warqadaas?
Taa isagaa samaystay, anigu ma ogi. Qoladii xafiiska joogta Hargeysa ayaa samaysatay. Una malayn maayo inay bolisiga nin madaxa tahay yaan la dalacsiinin.
Waay.
Iyo u malayn maayo, waayo Daa'uudka uu leeyahay wuu soo qoray oo wuxuu soo qoray Caynaansha. Caynaansha awooddu ku dalacsiiyo sarkaalka muu lahayn, ee waxay ahayd inuu Xamar u sheego, uu sheego, maxay dhahaa, taliyaha iyo wasiirka.
Caynaasho Hargeysa xukumayaan markaa awoodda dalacsiinta isagu lahayn.
Dees Muxuu saatiin iyo buu dalacsiin karaa waxaas iyo sarkaal markay noqoto
Waa inuu taliyihii guud dalacsiiyo.
Taliyihii guud iyo wasiirkii ay u tagtaa.
Waay, oo markaa Daa'uud ahaa.
Oo Daawuud ahaa.
Waay, markan ay maxkamadda galeen ee la xukumayey, maxaad ka ogeyd?
Cusbitaal baan ku jiray.
Markaas?
Maan ogeyn wax dhacay.
Edna Aadanoo jeebadahooga baadhay, sida ay uu sheegay Cabdilaahi Congo, oo waraaqihii
Xasan Keyd ka baadhay.
Ka baadhay.
Markuu dhaawaca ahaa.
Ee cisbitalka la geeyey, iyaduna neerasta cisbitalka ka ahayd.
Waan gartay.
Maxaad ka ogeytaa?
Lama socdo, lama socdo. Xasan waa dhaawacmay mooyaane, wax kale oo dhacay lama socdo.
Waay, markan adiga markhaatiga laguu qabsaday ee la doonay inaad iyaga markhaati ku furto, iyaga wax ma iska kiin gaadheen hadale?
Maya, laakiin xigtadooda ii imanaysa, rag iyo dumarba.
Olahaha ku furin markhaatiga.
Gaalkacyo igu soo maraysay oo ilahayd ha ku furin. De maba ogi baa idha, maxaan furaa?
Waa isagu Siciid Cali Giir halkuu ku dambeeyey markaa inqilaabku uu dhacay ee Cawiil aad tiri wuxuu ku hayay qoriga?
Lugooyu ku hayay.
Lugooyaan ujeedaa, lugooyo.
Siciid Hargeysu jooga.
Siciid Hargeysu jooga, waa kan ku dhintay Laascaanood.
Laascaanood, Hargeysu jooga.
Waayahay, markaad waxaad leedahay
Siciid looma dirin Berbera, Lugooyana looma dirin.
Waaya.
Ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Siciid Bidixle looma dirin.
Adigana laguma dirin?
Intaba ana laima dirin, inta iyaduba waa joogin.
Waay, haddii adigu waxaad ka cabatay saami qaybsiga aad deegaan ku tilmaantay saaxiibadaa saraakiishii, soo kuwan saraakiil kaloon deegaanka hayn la socdee, Siciid Cali Giir oo kale la socday oo reer Soola, ina Caabi uu la socday oo reer Hargeysa.
Ina Caabi Xamar buu ka yimi.
Ha, laakiin Ha, laakiin dee Socon.
wuu cusbaa. Wax allaala wuxuu ogaa. Wax allaala wuxuu ogaa ma jirin, isaga iyo guruubo marka aan xidigaba qaadanin oo fara badnayd oo habeenkii la afduubay, waxay ka ogaayeen ma jirin.
Inqilaabkaba?
Ha, habeenkuunbaa la afduubo, la yidhi caynkaasaanu samaynayna.
Waay, nimankii markii la sii daayey ee maxkamadda laga sii daayey, inqilaabkii fashilmay, adigana waa adiga shaqo galay ee shaqooyinkaagii qabsaday, iyaguna way shaqo galeen, waa kuwa safiiriyey, saraakiil noqday. Wax nololo maxaad wadaagteen nimankii aad wax iska diideen?
Waxaanu wadaagnay cusbitaalkiibay iigu yimaadeen, waxay filayeen inaan markhaatiga ku furo.
Cusbitaalkii Muqdisho aad ku jirtay?
Cusbitaalkii Muqdisho ayay iigu yimaadeen. Xasan laftiisa iigu yimi.
Xasan Keydoo dhaawacan?
Haa, maya, maya, bogsayi.
Waay.
Masoo ka dambeeyey wuu yimi. Maxaan idhahaa, kulli way isoo wada siyaarteen intoodii badnayd ay igu yimaadeen cusbitaalkii. Aniga kaadida ay qabatay, keliyaha lagaa saarayaabaa laigu yidhi markaa, laakiin Talyaaniga la ii diray markii dambe.
Waay, Cawil goormaa iskuulkii dambeysay isaga?
Caawil waxa isugu kaiyo dambeysay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Bakistan buu iigu yimi.
Cawil?
Ha.
Imisadii?
Bakistan buu iigu yimi. Markaa aan joogay wuxuu doonayey alaab uu militariga u gadi lahaa. Cawil waa kii markii, maxaan idhahaa, dagaalkii 77 maxaan idhahaa, la galay, waa kii Nairobi ku noqday.
Nairobi ku noqday.
Waa kii BBC da warka sii daayey lid ku ah Soomaalida, uu leeyahay dhulbalaasi bay rabaan, waxba nagama maqna, waa kaas. Marka Cawil waa la saamaxay markii dambe. Markii la saamaxayna wuxuu noqday commission agent. Waxa uu iigu yimi Bakistan, funaanadahan dhaxanta laga gashadayo buu doonayey. Sharikadihii sameynayaan u sheegay.
Waaya.
Sharikadihii sameynayey ayaanu sheegay marka.
Waa halkanuu kaa lahaa commercial attaché buu ahaa.
Saasuu isagu ahaa.
Aduguna aad leedahay waxaan ahaa Military attaché baan ahaa.
militariga. Commercial attaché ma lahayn safaaradda.
Marka Cawil wax inqilaabkii ku saabsan aad iska kala diideen ma idin dhex maray?
Halkan uu dhowr jeer iigu yimiyo, waa ku xasuumaya, waa ku xasuumaya, waa aqaana Cawil, Cawil waan aqaanaa, waayahay baan ku idhaha, maxaa dee.
Waay, Cabdillaahi Kongo Imaaraadkaad wada deganaydeen? Markan Imaaraadka kugu yimid isagana Shaariqaan ku wareystay.
Imaaraadkaan wada degan.
Wax xidhiidhi ma idinka dhex mareen waraysigii uu Cabdillaahi Kongo bixiyey iyo
Cabdilaahi Kongo maxaad caynkaa u tidhi maa idhi. Inaad yar miyaan khaldanaa buu yidhi. Telefoon baa ku wareystay, aan wareedhe, miyaad khalkhashay te? Inaad yar maya, wax soo ka Cawilba yidhi maaha, caynaansha ula hadlay maaha, adigu sawdigii Masar ku maqnaa baa maayaan subaxii kula soo hadlin.
Miyaadan caynkaa igu odhan? Waxba garan maaye, malaa waxbaan ka ilaawey buu igu yidhi. Marka Cabdullaahi waa isku dhexe.
Wax aad kulanteen oo cidoo inqilaabkii ku saabsan oo aad arrintaa waraysi kale iska gasheen ma
May, laakiin waxaan ka waraystay, waxa uu ii sheegay, uu igu yidhi, waxaan ku idhi Xasan Keyd aan la hadlo, ninka la yidhaaho Xasan. Dabeetana Xasan Keyd bastooladiisiibu ii soo bixiyuu yidhi, haddii caawa ay dhaafto itoogo, caawa ka dambayn maysee.
Muxuu uga jeeday markaa?
Wuxuu ka jeeday caawaanu samaynaynaa
inqilaabka.
Intaasuu Cabdullaahi ii sheegay. Markaa idhi, maxaad waataynu wada sheekaysan jirnay, maxaad ii weydiin weyday? Wuxuu yidhi, Xasan baa caynkaa igu yidhi. Halkaasuu mari.
Waan garta. Waay, aad baad mahadsan tahay. Maxaad ku dariya maskaxdaada ay xusuusataayee la yaab ahaa?
Maxaa la yaab? Adduunku waa iska maaragtay, waktina wuu ka dambeeyey. Waxyaabo badan oo dee laga yaabo in ma garanaysaa dadku ilaawona waa suurtowda, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan Ilaahay ku mahadinaya wixii hore o dhan waan xusuustaa intoodii badnayd. Waxyaabahan dambe xoogaa yaraa wagash wagasha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa khaladaadka bani aadmigu uu sameeyaabay ka mid tahay. Markii aan maqlay Hargeysa waa la isku leynaya, qabiil baa la isu leynaya, cidaan ku biiro ma aqaano. Marka Jabuuti baan isaga tegey.
Adigii sheegay.
Ha, marka laakiin waxyaabo badan baa igu sheegay, maxaan dhahaa, dalka gudihiisa.
Dabadyalkaas waxau ahaa Xasan Faarax Mataan oo isagu ahaa military attaché Bakistan, dalka Bakistan, ee ku ahaa safaaradda Soomaalida ee halkaa degan sanadkii 1982-kii ilaa iyo 88-kii, kana mid ahaa saraakiishii inqilaabkii 1961-kii, kana soo qalinjabiyey, xidiglaha ka soo qaatay waddanka Ingiriiska, kuna soo noqday gudaha Soomaaliya sanadkii 1960-kii bishii 12aad 5-teedii, sida uu Xasan sheegay. Waraysiganina waxa uu qeyb ka ahaa waraysiyo hore aanu ka qaadnay saraakiishii ka dambeeyey inqilaabkii 61-kii ee lahaa Cawil Cali Ducaale iyo Cabdilaahi Congo, oo midna uu ahaa sarkaal xidiglaha, midna uu ahaa sarkaal laba xidiglaha wakhtiga inqilaabka. Xasanna uu ahaa saraakiishii xidiglayaasha ee Cawil Cali Ducaale ay soo wada qalinjabiyeen ee ka wada yimaadeen waddanka Ingiriiska, loona diray ka hor iyagoo aan maaragtay isku biirin Somaliland iyo Soomaaliya wakhtigaasi, oo la kala ahaa koonfur iyo waqooyi, oonay shanta Soomaali isku iman. Ciidamadii Ingiriisku dirayna ahaa Ingiriisku halka joogana ay ku soo noqdeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa Xasan Faarax Mataan, sababtoo ah waraysiga hore Cawil waxaa ka mid ahaa eedeymo loo jeedinayay Xasan, inuu ka jawaabana muddo ay qaadatay 5 sannadood ah inaan maaragtay Xasan anigoo raadiyey dalka Imaaraadka ugu tegey, ganacsi uu halkaa ka waday ugu tegey, balse ay fursad u helay imika inaan halkan ku waraysto. Wakhtigaasina u socday Indiya oo uu xanuun ka muuqday wakhtigaa, alxamdulilah, balse imika wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiliga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.